الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alcankabuut, aayadda 64aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wamaa haadihi, tani maynan ahaanin, alxayaatu ee nolosha, addunyaa ee liidataay, maysan ahaanin, ilaa lahwun, wax lagu daaha mooye, walacibun, iyo wax lagu ciyaaro. Wa ina addaara, daarta, alaakhirata ee dambe, lahiya, iyada ayaa, alxayawaanu, nolosha dhabta ah, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa og. Fa idaa goortii rakibuu ay fuulaan, filfulki, doomaha dhexdooda, dacaw, waxay u yeedhaan, waxay baryaan, Allaha, alle ayay baryaan, mukhlisiina, xaala ay yihiin kuwa u saafi yeelaya oo u badhax tiraya, lahu, alle, addiina, diinka, baryada iyo hoggaansanka iyagoo u badhax tiraya. Falamaa goortii najaahum uu badbaadiyey, ilalbarri, berriga markuu u badbaadiyey, berriga xaggiisa markuu u samata bixiyey, idaa markaaba hum iyagu yushrikuuna, kuwa la wadaajinaya weeye Allah subxaana wa tacaala. Liyakfuruu, maxay ula wadaajinayaan? Liyakfuruu, inay ku kufriyaan daraaddeed, bimaa shayga aataynaahum aanu siinay, iyo waliyatamatacuu, iyo inay raaxaystaan darteed. Fa sawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaan doonaan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Noloshan aynu ku dhex jirno oo Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay liidato oo ayna qiimo lahayn, oo nolosha adduunyada ah, baa waxaa layna leeyahay iyadoo dhan waa lahwi iyo lacib. Lahwiga waxaa la yidhahdaa waa shayga lagaga mashquulo ama lagaga daaho wax isaga ka muhiimsan. Macnaha adduunyada wax iyada ka muhiimsan baad kaga daahaysaan ood kaga mashquulaysaan. Waxay idinka mashquulinaysaa nolosha aakharo oo iyada ka muhiimsan. Lacib weeyaanoo markaad u fiirsato waa shay ciyaar ciyaaraho. Dee shaygu hadduusan kuu joogaynin oodan ku waaraynin, maalmo intaad wakti ku qaadata aad kala tegaysaan. Waa sida ilmaha yarkee gelinka hore intuu guryo dhiso oo magaalo dhan sameeyo, markii la gaadho duhurkiiyo qoraxda kululaatana uu ka tegayo. Saasoo kaleeto macnaa waa lacib, waa shay lagu ciyaaro iyo shay lagu daaho oo shay ka muhiimsan lagaga mashquulo lagaga daaho wey. Amaa daarta dambe iyo degmada dambe, iyada ayaa waxay tahay nolosha dhabta ah. Lahiya alxayawaan, xayawaanka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa alxayaatu daa'ima, nolosha dhabta ah ee joogtada ah een dhammaanaynin waa midda dambe. Hadday saa wax u og yihiinna, hadda midda joogaysay dooran lahaayeen oo middan ciyaar ciyaartay liidataa iyo ka dooran lahaayeen, law kaanuu yaclamuuna, hadday wax garad yihiin, lakin waxbayna garanaynin macnaha. Waxaa laynagu celiyey oo laynooga warramaya haddana shalay soo qoladii laynu soo weydiiyey, yani aayadihii u dambeeyey ay ku saabsanaayeen, oo la yidhi haddaad weydiiso oo tidhaahda yaa samaawaadkiiyo dhulka abuuray, qoraxda yaa abuuray, dayaxa yaa abuuray, waxay ku leeyihiin Allah. Yacni wax haddaad weydiiso oo tidhaahdo yaa roobka cirka ka keena oo dhulka ku nooleeyo wax kaga soo saara, waxay odhanayaan Allah. Ayagoo taa rumaysnaa bay haddana weliba marmarka qaarkood baryadana Ilaahay bay u goon yeeli jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki, doomaha markay fuulaan ooy badda galaan oo ay khatar markaa dareemaan oo intay mawjada ku kacaan ay halis galaan, markaasoo kale waxay dhihi jireen meeshan waxaan ilaahaygii sare ahayn wax kama qaban karo. Dhagaxyaantii yaryarayd oo dhan waa halmaamaya. Markaasi waxa weeye ma maqlaysid iyagoo sheegaya ilaahyadii yaryaraa. Alle keligii bay markaasi ku cararayaan, alle keligii, cid kale markaa ma garab dhigayaan, cid kalena u yeedhan maayaan. Mukhlisiina lahu diina, baryada iyo yeedhashada markaa isagay u saafi yeelayaan oo u gooni kaga dhigayaan. Waa xaalad khalas khatara markay galaan.
Maxaa yeeley waxay isleeyihiin xaaladdaa waxay og yihiin dhagax ay meel kaga yimaadeen inuusan waxba ka qaban karin, sanamna inuusan wax ka tari karin. Laakiin xaaladaa culus Allaha sare ee kownkan maamulo unbaa wax ka qaban karay iyo rumaysan yihin, isagay markaa ku cararayaan. Mukhlisiina lahu ddiin. Markuu ka badbaadiyo oo uu banaanka u saaro oo mawjadihii iyo khatartii ay galeen intay ka baxaan ay berriga u baxaan oo magaalooyinkoodii tagaanna, markaasay waxay soo ceshanayaan asnaamtii ay halmaameen markay badda khatarta galeen. War wixii markaad u baahateenba aad ka tagteen, maraad banaanka usoo baxdeen oo aydan u baahnayn, maxaad Ilahay ugu garab wadaan? Saas ilaan markaad ilaah samaysanayso, ilaah shaqadiisu maxay tahay? Ilaah shaqadiisu waxay tahay markaad khatar gasho inuu wax qabto oo wax kuu qabto. Markaad khatarta gashayba haddii aad adiga laftaadiiba ku kalsoonaan weyday, hade maraad ladan tahay ood banaanka joogto maxaad uga baahan tahay? Soo su'aal isweydiin lama. Markaasay Ilahay ku garab wadaanoo aadahayaanoo codsiga u geysanayaanoo yani baryahayaano waka. Marka tanaaqudkooday kutusaysaa macnaha. Ayib, maxay saa u yeelayaan? Waxay u yeelayaan inay ku kufriyaan waxaan siinay bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Nicmadii Ilaahay siiyey inay ku kufriyaan bay u yeelayaan, iyo inay waxoogaa raaxaystaanoo adduunyada maalmaha ay ku nool yihiin inay raaxaystaan. Way ogaan doonaan bu Rabbi subxana wa tacala waxa ay samaynayaan, dib bay ka ogaan doonaan. Wamaa haadihi tani maynan ahaanin alxayaatu ee nolosha addunyaa ee liidatahay ilaa lahwun wax lagu daaha mooye, walacibun iyo wax lagu ciyaaro mooye. Waa uun daahid iyo ciyaar un, wax ka badan ma ah. Wa ina addaara daarta alaakhirata ee dambaysa lahiya iyada ayaa alxayaatu nolosha dhabta ah, iyadaa noloshii dhabta ahaydo nolol saafi ah oo wax calwiye aan lahayn, daa'imoon laga tegaynin, barwaaqoo dhan dhex taallo, taas wey macnaa. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo og oo saa wax u garanayana, maynan tan xunta aad doorteene taa joogaysa ee daa'imka ah bay door bidi lahayn wey macnaa. Fa idaa goortii rakibuu ay fuulaan filfulki doomaha dhexdooda, dacaw way baryaan Allaha, Alla ayay baryaan markay doomaha fuulaan oo khatar galaan way macnaa. Waa kaan soo marnay, waidaa massakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falama najaakum ila albari acradtum. Markii macnaha waxa weeye dhibku idin taabto badda dhexdeeda, markay dhibaata idinku taabato, cid alle ciddaad beryi jirteenoo kulli waad halmaamaysaan, waa idinka lumayaan Alla mooye. Markuu khatartii idinka saaro oo berrigii iyo banaanka idin bixiyana waad ka jeedsanaysaan oo dhagaxyaantii waxba qaban waaye markay khatartu timid baad aadaysaan xaggooda macnaha. Ayaddaasay la macnata. Waa ka Cikrimat bin Abi Jahl, kutubta siirada ayaa qora. Cikrimat bin Abi Jahl nabigu markuu Maka qabsaday sal alay waslam buu cararay, doon buu ku fakaday, doon macnaha waxa weye socota ayuu raacay. Doontii baa marka khatar gashay iyagoo badda dhexdeeda maraya. Markaasaa waxay yidhaahdeen maanta tan ina haysataa cid kaloo wax ka qaban karta ma jirtee, aynu Ilaahay u yeedhanno. Cikrima markaasaa wuxuu yidhi wallaahi lain kaana laa yunji fi lbaxri hayruhu falaa yunji fi lbari aydan hayruhu. Ilaahay baan ku dhaartay badda dhexdeedaba hadduusan isaga cid aan ahayn ayna wax badbaadin karin, markii berriga loo baxana isaga waxaan ahayn wax ma badbaadin karo. Ballan waxaan ku galay buuhi, Ilaahu maanta tan haddaad iga samata bixiso inaan Maxamed u tagoon gacanta gacanta u saaro oon islaamo. Ilaahay subxaana wa tacala waa samato bixiyey, sabab bay u noqotay. Siduu usoo socday buu nabiga u yimi sal lay slam, wuu islaamay Cikrimatu bin Abi Jahl radia allahu canhu. Markii dambena wuxuu ahaa saxaabadii dagaaladii macnaha waxa way Furus iyo lala gelay hogaaminay buu ka mid ahaa macnaha. Marka waa saas, yacni adiga xaaladaad khatar gashay kii haddaadan iskuba hallayn karaynin, hadda xaaladaad ladan tahay waa kasii xag jirtaay. Xaaladda khatarta ah Allah aad u kaydsatay eed isku hadlaysa kaa un caabud markaad ladan tahayna macnaha. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaase ka caja badan dadkeenna qaar ka mid ahoo markaa xaaladdu ay halis tahayba aan Ilaahayba magaciisa soo qaadaynin, awowga Sheekh hebel iyo awliye Allah uun dhig. Bal aduu arag, markay khatar galaan markaa unbayba Ilahay ka tagaanba, oo malaha waxay isleeyihiin Ilaahay baa awliyadaa ka sokaysa, Ilaahay nasrigiisu goorku soo gaadhi waaba fog tahay, tii awliyadaaba halkanahe bal awliyadii ka hormari buu leey. Markaasaa awliye Allah iyo awowga hebel iyo sheekh hebelow iyo baad arkaysa macna. Bal adigu macnaha waxa way jid haya, wax yar hadduu baabuurku jidka ka yara boodo, bal dadka dhawaaqa ka baxaya dhegeysa adugu, bal dhawaaqooda wax yar dhegeyso.
Waad la yaabaysa meeshii carabtii gaalada ahayd ay dhihi jireen Allah keliya, marka ay Ilaahay dacwada iyo baryada u khaalis yeeli jireen, kuwani waxay u khaalis yeelaan Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo Uweys. So wax hariiba maaha, waa wax hariib ah. Meesha dadku gaadheen oo jahligu la gaadhay iyo aqoon darradu khatarteeda leedahay, meel halisa wey macana, saas weyaan. Fa idaa goortii rakibuu ay fuulaan filfulki doomaha dhexdooda, dacaw waxay baryaan Allaha, alla ayay baryaan, mukhlisiina iyagoo u saafiyeelaya oo u baraxtiraya lahu alle addiina diinka, yaani baryada iyo hoggaansankaa laga wada. Falamaa goortii najaahum uu badbaadiyey ilalbari berriga xaggiisa markuu u samata bixiyo, iyagoo badqaba uu berriga u saaro oo khatartii ka bixiyo, idaa markaaba hum iyagu yushrikuuna way la wadaajinayaan oo Allah iyo kuwii ay ka tageenba wax isugu darayaan oo kuwii waa baryayaan macnaha. Liyakfuruu, laamtaasi liyakfuruu ah laamu tacliil waa laga dhigi karaa, waxayna laamu tacliil noqonaysaa markii Ilaahay qadarkiisa la fiiriyo. Sidan Ilaahay baa qorsheeyey, maxay tahay xikmadda ku jirta? Xikmadda ku jirtaay waxa weeyaan inay nicmadii Ilaahay ku kufriyaan, maalmana sii raaxaystaan. Marka Ilaahay qadarkiisa loo fiiriyo laamu tacliil bay noqon, ayaga ficilkooda marka loo fiiriyana waxay noqonaysaa laamulcaaqiba. Waataan macnaha kusoo marnay markaynu soo marnay suurat lqasas, saas way macnaha. Liyakfuruu inay kufriyaan daraaddeed, bimaa shayga aataynaahum aanu siinay inay ku kufriyaan daraaddeed, waliyatamatacuu iyo inay raaxaystaan, fa sawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan. Ama liyakfuruu laamul amarna waa laga dhigi karaayo, liyakfuruu ha kufriyeen, bimaa aataynaahum waxaan siinay ha ku kufriyeen, waliyatamatacuu ha raaxaysteenoo adduunka intay doonaan ha daaqeen oo ha cuneen, fa sawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan. Markaana laamul amar bay noqon, iyadana waa la mari karaa. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Awalam yarow miyaynan arkaynin annaa anagu jacalnaa inaan yeelnay xaraman xaram inaan yeelnay, xaramkaasoo aaminan aamin ah, walxaal wayutakhatafu iyadoo la kala dafayo annaasu dadkii min xawlihim dhinacyadooda laga kala dafayo. Afa bilbaatili ma waxaan jirin bay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi alla nicmadiisana yakfuruuna miyay ku kufrinayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey bilxaqi xaqa beeniyey, lamaa goortii jaa'ahu uu xaqii u yimid. Alaysa miyaysan ahaanin fii jahannama jahannamo dhexdeeda miyaysan ahaanin mahwan meel lagu nagaado lilkaafiriina gaalada miyaysan u ahaanin, gaaladu meelay ku nagaadaan miyaysan jahannamo dhexdeeda ahayn. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo dadaalo halgamay fiinaa dhexdanada lanahdiyannahum walla inaanu hanuunin oo hanuunin subulanaa jidadkanagaanu ku hanuuninayna. Wa ina Allaha allana la maca almuxsiniina kuwa samafalee camalkooda hagaajiya ayuu la jirankooda yahay oo la jira macna. Aayaddan awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan, qoladii Nebi Maxamed ka dhashay oo reer Qureysheed oo beledka Ilaahay yacni sababtiisa barwaaqo badan ku haystay ayay macnaa waxa weye ujeedaan, miyaynan arkaynin inuu Ilaahay xaram aamina u yeelay, xaram aamin ah, ninkii soo gala aamin u yahay, dadka degani aamin ay yihiin, ayadoo weliba dadka hareerahooda degani ayna nabad ku noolayn, la kala dafayo, islaynayaan ayagu, laakiin maadaama ay Maka degan yihiin, beledkaa Ilaahay ee meesha ku yaalla iyo kacbadaasi meesha ku taalla sababteeda bay nabad ku yihiin. Dagaal kama dhaco, dhexdooda isma laayaan. Hadday safartooda iyo hantidooda iyo ganacsigoodu Shaam markuu usii socdo ama uu usii socdo Yaman usii socdo, marba haddii la yidhahdo waa ree Maka, waa Quraysh, waa nimankii beytka Ilaahay deganaa, intaasay ku nabadgelayaan. War khalqigii kaleo dhan, carabtii oo dhan, reebaadiyihii, qabaa'ishii way iscunayaan, idinkiina nabad baa tihiin oo Ilaahay baa nabad idin siiyey, miyayna arrinkaa fiirinayn wey macnaha. Yani liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaai waalsayf falyacbuduu rabba hada albayt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Yani beytkan Ilaahay oo kacbada iyo beledkiisan xurmada leh sababtiisay nabadgelyana ku daaqsanayeen, gaajadana kaga baxayeen. Marka beytkan yaa iska leh? Allah baa iska leh. Allihii sababtaa idiin yeelay aad ku nooshihiin caabudaa laleeyahay macna. Afa bilbaatili yu'minuuna, ma waxaan jirin bay rumaynayaan? Marka maxay tahay asnaamtan iyo dhagaxyaantan ay rumaynayaan iyo baatilka? Alla nicmadiisana ma ku kufrinayaan? Allaha nicmada bixiyey baa xaq leh in nicmadiisa looga mahadceliyo, la caabudo keligii. Amaa dhagaxani waxba kuguma tarin.
Waxbana kuma siinin. Wahaakadaa khalqigoo dhan baa la mid. Adiga markaad allihii ku abuurtay, caafimaadka ku siiyey, xubnahan isugu kaa daray, xoolaha ku siiyey, wax walba yani isugu kaa rakibay, marka intaad ka tagto aad makhluuqan waxba kugu biirinin aadayso, soo baatil aad rumaysay iyo nicmadii ilahay ku kufriday maa? Maxaad ka dooni? Waxba kuguma tarin. Allihii wax walba ku siiye, gacanta kugu hayay baa meeshan kuu joogay oo ii kaalay kule addoonkaygiio. Saas way macnaha. Yaa ka dulmi badan marka? Laba ruux baa khalqiga ilahay ugu dulmi badan. Nin Ilaahay ku been abuurtay oo been dusha ka saaray, masabitay, oo yidhi masalan waa la ii waxyoonaya isagoon loo waxyoonaya, ama yidhiba Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey oo kalean soo dejin karaa, rasuul Ilaahay baan ahay buu yidhi, ama Ilaahay ka been sheegay, kaas ruux ka dulmi badan oo ka dembi weyn ma jiro. Ka labaadi waxa weeye waa mid intuu xaqii soo gaadhay oo xaqii u caddaaday, xaqii diidoo ku gacan saydhay. Midkaana waa ka labaad oo mid ka dulmi badan oo ka dembi weyn ma jiro. Labadoodaba jahannamay gelayaan. Jahannama soo ma ahaanin dhexdeeda, soo ma ahaanin meel ay gaaladu ku nagaato oo ay daa'imaan? Soo kuma filla jahannam? Waa ku filan tahay baa laleeyahay macnaha. Allah subxana wa tacala kadib wuxuu yihi aayadda suuradda ku khatimay: waaladiina jaahaduu fiina, dadka halgama oo dadaala oo inta karti iyo awood ay leeyihiin ku bixiya wax Ilaahay raalli gelinaya, fiina fii sha'nina, yani waxna raalli geliya oon jecelahay dadka ku dadaalayahay, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa inuu ku hanuuninayo jidadkiisa. Maxaa laga wadaa subulana? Waa jidadkuu Ilaahay ku gaadhi lahaa wey, jannada Ilahay aad ku heli lahay, ridaha Ilahay aad ku heli lahay, liibaan adduunya liibaan aakharaba aad ku gaadhi lahayd, jidadkaasaa lagugu hanuuninaya. Laakiin waa goorma? Waa markaad adigu hagar baxdo. Waxba ha reeban. Haddaad adigu ishagarato oo awood kugu jirtay aad ku bixin weydo wax Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay kuu damaano qaadi maayo inuu ku hanuuninayo. Hanuun ma rabtaa? Hagar bax horta. Waa inaad ku hagar baxdo. Muxuu Ilaahay raalli ka yahay? Inaad cilmiga barato, diinta barato. Muxuu Ilaahay raalli ka yahay? Inaad ku camal fasho. Muxuu Ilaahay raalli ka yahay? Inaad u shaqayso. Markaad u hagar baxdo wuu ku hanuunin. Saasay ku xidhantay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Jidadkiisaasuu Ilahay kugu hanuunaya subxana wa tacala. Wuxuu kuu furayaa albaabada cilmigu kuu furayaa, albaabada macnaha waxa weeye yani camalku kuu furaya, tawfiiqduu ku waafajinaya, gacantuu ku qabanaya. Allah subxaana wa tacala isagaa markaa ku hanuunaya wey macnaha. Maxaa yeelay wa ina Allaha la maca almuxsiniina weeyo, dadka camalkooda hagaajiya ee samafala kuwaasuu Ilahay la jira subxana wa tacala. Yacni wuu garab taagan yahay. Maciyadani waa maciye khaas ah, waa maciye khaasa, ila khalqigoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala macood u yahay oo cilmigiisii iyo la socoshadiisii iyo ogaanshihiisii iyo aragga uu arkayo macooda ku yahay. Laakiin tani waa khaasoo macnaha waxaa laga wadaa maciyatu ta'yiidi wannasri. Ilaahay waa u hiilinoo wuu la jiraayo, wuu jecel yahay dadka muxsiniinta, saasaa laga wadaa macnaha. Awalam yarow, miyaynaan arkayn, annaa anagu jacalnaa inaan yeelay xaraman, xaram inaan yeelay, xaramkaasoo aaminan oo aamina, wayutakhatafu walxaal yutakhatafu la daftafayo annaasu dadkii min xawlihim dhinacyahooda, dadkii dhinacyahooda deganaana la dafayo, nabadgelye la-aan ay ku nool yihiin. Oo dee carabtu waagaa jaahiliyay ahaayeenoo dad isdhaca oo isdila oon waxba isu hambaynin bay ahaayeen. Afa bilbaatili, ma waxaan jirin oo baatil ah yo yu'minuuna rumaynayaan, asnaamta iyo wax la mid. Wa binicmati illaahi, ilahay nicmadiisana yakfuruuna ma ku kufrinayaan? Nicmadii Ilaahay ahayd inay ka mahad celiyaan miyay khalqi kale ku caabudayaan? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay oo yidhi Ilaahay baa isoo dirsaday isagoon lasoo dirin, ama meehe wax Ilaahay keenay mid lamidaan keenayaa buu yidhi, ama Ilaahay baa saa qaba buu yidhi, Ilaahay uu musabitay, aw amase kadaba beeniyey bilxaqi, xaqii beeniyey, lamaa goortii jaa'ahu uu u yimid, isagoon kaba fiirsaninba xaqii sidaadii uu soo gaadhayba waxaa ku xigtayba inuu ku gacansaydo oo uu diido. Alaysa miyaynan ahaanin fii jahannama, jahannamo dhexdeeda miyaysan ahaanin, maswan makaanu nagaansho, meel lagu nagaado, lilkaafiriina gaalada miyaysan u ahaanin? Meesha jahannamo dhexdeeda meelay gaala ku nagaato soo ma aha? Way tahay way jawaabto. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday fiinaa dhexdanada oo halgamay baa laga wadaa. Yacni waa inaad isku darto naftaada inaad la jihaado, hawadaadana inaad la jihaado, shaydaankana inaad la jihaado, adduunyada naftu jeceshahee doonaysana inaad la jihaado.
Intaba halgan inaad ku bixiso, gaaladana marka ugu dambaysa inaad la jihaadto. Yani waxa weeye jihaadku maraaxil buu leeyahay, noocyana waa leeyahay, mayaadiinna wuu kala leeyahay. Waladiina jaahaduu fiina, waa ka nabigu odhanaya sal lay wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi sabiili illahi buu nabi uri sal lay slam, aw fi llah. Mujaahidku waa ninka naftiisa ku dadaala ilahay dartiina ugu dadaala oo hagaajiya, saasaa la doonaya macnaha. Ayib, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa, subulanaa, jidadkanagaanu ku hanuuninayna, jidadkay nugula soo xidhiidhi lahaayeen oy ridaha iyo jannada ilahay ku heli lahayen bay lagu hanuuninaya. Wa ina Allaha allana la maca almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya ayuu la jirankooda yahay. Suurat Ruum. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuradda waa suura makiya, iyaduna suuraddii hore unbay la mid tahay. Axkaamtay suwarka makigaa masaa-ishay ka hadli jireen iyo arrimihii ay cilaajin jireen unbay iyaduna ka hadlaysaa, oo ay u badan tahay masaa'il lusuul, yani tawxiidka iyo ilahay aayaadkiisa kownigaa iyo rususha iyo risaalaadka iyo bacsiga iyo waxyaalahaasa, macnaha wax weeye iyo asaas u ah mawduucaadka ay suwarkani ka hadlaan. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allah baa yaqaana subxana wa tacala. Tii hore oo kale la mid tahay, yani macnaha alif laam miim qur-aankuna ma fasirin, luqadda carabigiina ma fasirin, laguma hayo, axaadiista nebigana tafsiirkeeda laguma hayo. Sidaas daraaddeed alif laam miim ilaahay baa yaqaano macnaha iyo qasadka uu ka leeyahy. Ghulibat waa laga reeyey, alruumu ruum waa laga reeyey, fii adna alardi dhulka meesha ugu sokaysaa lagaga reeyey, walxaal hum wahum iyagu min bacdi ghalabihim raynta laga reeyey gadaasheeda sayaglibuuna kuwa rayn doona wey. Rayntaa laga reeyey, adkaanshaha laga adkaaday kadib ayay rayn doonaan. Fii bidci siniina dhowr sano dhexdood bay rayn doonaan. Lilaahi ilaahay keligii buu u sugnaaday alamru arrinku min qablu horaan iyo wa min bacdu gadaalba. Wa yowmaidin maalinkaa Ruum ay raynayso ayaa yafraxu ayay farxayaan almu'minuuna mu'miniintu way farxayaan, binasrillaahi ilaahay nasrigiisay ku farxayaan. Yansuru alla wuu u hiiliyaa man yashaau ciduu doonu u hiiliyaa, wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa wey, alraxiimu ee naxariista wey rabbi subxana wa tacala. Aayaadkani waxay ka hadlayaan, waad garanaysaanoo waktigay soo degayaan waa waktigii nebigu sal lay waslam uu joogay, uu Maka joogay, xilli marka muslimiinta cadaadis fara badan uu saaran yahay iyo culays badan ayay ahayd. Xilligaasaa waxaa ku soo beegantay laba dowladood baa markaas deris la ahaa jasiiradda Carabta, laba dowladood oo dowladihii markaa jiray ugu xoog badnaa meelahaas, oo midna Ruum ahayd midna Furus ahayd. Dowladdan Ruum waa dowlad marka Christian ah ama nasaaro ah. Dowladdan Furusna waa dowlad yacni waxa weeye mushrikiin ahoo waxay caabudaan kuwan ree Maka ayay isku mabda' yihiinoo kutubna ma rumaysna samada ka soo degay, rusul la soo dirayna ma ay rumaysna, waa majuusiyiin wa majuus wa. Labadaa dowladood baa marka daris la. Labada dowladood markii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh intuu Maka ka soo baxay atbaac uu yeeshay oy rag raaceen, bulsho yaroo kooban oo laga badan yahay oo ku dhex nool Maka ay noqdeen, xaaladaa iyadaabay labadii dowladood intay islaayeen baa waxaa laga adkaaday Ruum. Furus baa adkaatay. Furus yay isku mabda' dhow yihiin? Reer Quraysheed iyo Carabtay isku mabda' dhow yihiin. Ruumna yay isku mabda' dhow yihiin? Nebiga sal alay wasalam iyo asxaabtii rumaysay bay mabaadi'da qaarkeed iska waafaqsan yihiin oo kuwa kale isaga dhow yihiin. Waxay isaga dhow yihiin yani waxa weeye nasaaradu walow gaalaba ha ahaadeen oo Ciise waa wiil Ilaahay iyo waa ilaahda ha ku ahaaye hayeeno Ilaahay keyrkii haba caabudeeni, haddana waxaynaan isku khilaafsanayn aakhara inay jirto way rumaysan yihiin. Ilaahay inuu rusul soo diray oo rusul bini aadama la soo diray oy jiri jireen way rumaysan yihiin. Waxay rumaysan yihiin kutub la soo dejiyo xagga Ilaahay ka soo degtay inay jirto. Mabaadii waaweyn oo sidaasoo kaleetoon isku waafaqsannahay baa jira. Quraysh iyo Carabna ay diidanayd, Furusna ay diidanayd. Markaad markii arrimahan la fiiriyo waxay isaga dhowaayeen Nebiga sal lay slam iyo asxaabtiisa isaga dhowaayeen. Furusna yay isku dhow yihiin? Carabta kaleeta ee nebiga la dagaalamaysa isku dhow yihiin. Waxaa dhacday marka dagaalkii markuu dhacay waxaa laga adkaaday Labadii dowladood Ruum baa la jebiyey, Ruum baa la jebiyey. Markaasaa waxaa ku farxay gaaladii Carabta ahayd ee jasiiradda ku noolayd baa farxday. Maxay ku farxeen? Calashaani kuway isku dhawaayeen baa adkaadoo reeyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen, sidaa looga reeyey Ruum ayaanu annaguna idinka rayn doonaa. Taasaa marka qadiyadaasaa laga hadlayaa waktigaa dhacday. Alla subxaana wa tacaala marka arrintaasuu tacliiqinaya. Meeshay dagaalku ka dhacay oo labada dowladood ay isku dileen waa meel dhulka Ruum qaybihiisa ugu sokeeya ee Jasiiratul Carab ugu soo xiga wey. Ama ma ahee, waa dhulka Ruum qaybaha ugu xiga dhanka Furus. Ee Furus marka la fiiriyo dhulka ugu dhow ee sohdinta saaran, meeshaasuu dagaal ka dhacay. Adna al ardida taasaa laga wada. Jasiiratul Carab dhulka ugu soo xigay ee xuduudda ama sohdinta ah ee Ruum iyo Carabtu isugu yimaadaan, halkaasuu dagaalku ka dhacay. Rabbi subxana wa tacala marka taasuu inoo sajilaya. Waxaa kaloo mu'miniintii Nebi Maxamed raacsaneed ugu bishaaraynaya, maanta haba laga adkaado Ruum, laakiin way rayn doonaan, dhowr sano gudahood bay ku adkaan doonaan oy Furus kaga adkaan doonaan. Macnaha maalinka ay Ruum adkaatana, maalinkaasaa waxaa farxi doona mu'miniintii Nebi Maxamed la socotay salawatu rabbi wasalam. Oo maxay ku farxi doonaan? Inay kuwii sii xag jiray laga reeyey oo kuwii iyaga dhaameeyey ay reeyeen. Kuwii iyaga dhaamay. Meeshan ma aha yani Islaam khaalisa iyo iimaan khaalisa lagama hadlayo. Iimaan iyo Islaam khaalisa meesha ma yaallo, iimaan qumanna ma haystaan Ruumta lafteedu, laakiin sharkii baa isdhaama, sooma? Sharkii baa isdhaama. Balaayadu waa kala sokaysaa, sharkuna waa isdhaamaa, kufriguna waa yani waxa weye kufri isagoo wada ah buu haddana isdhaamaa. Marka way isdhaamaanoo Furus inay adkaato waxaa dhaantay inay Ruum adkaato. Wuxuun baa laysaga dhowya. Waxaad garan kartaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii uu waraaqaha kala dirayey isagoo magaalada Madiine joogo, markii dowladda uu ka sameeyey kadib, waraaqdii markay u tagtay madaxweynihii Ruum, markay u tagtay waraaqdii wuu furay, wuu akhriyey, wuu ku yani waxa weye wuxuu ku dhowaaday inuu rumeeyo, bal wuuba qaatay. Lowlaa in laga hor yimid oo uu ka noqday ayna jiri lahayn, wuuba rumayn lahaaba, soo ma? Wuu soo dhowaaday. Maxaa yeelay waxay ogaayeen rasuul imaan doono oo soo socdo, soo bixi doono inuu jiro. Baynamaa boqorkii Furus Kisra markay waraaqdii Nebi Maxamed uu diray ay u tagtay, saa intuu u qabtay buu iyadoo dhanba gogooyey. Waa ka nabigu ku habaaray sal lay waslam, ilaahu mulkigiisa jarjaroo gogo buu nabigu yuri sal lay waslam. Sidii bay noqotay oo Furus dagaalkii lagu qaaday hal kama soo hadhina, way baaba'day, soo ma? Taariikhday ka baxday iyadoo dhan, maalinkii baa taarikhdeeda ugu dambaysay. Laakiin Ruum markii lagaga adkaaday oo laga qabsaday xataa magaalo madaxdii Yurub weeyo, dib bay u guratay, soo ma? Weli waa jirta. Dagaaladii dheeraaye saliibiga ahaa waa kuwii muddo dheer sii dagaalamayay, ilaa hadda waa baaq, sooma? Marka macnaha waxa weeye, ujeeddadu meesha laga hadlayo waxa weeye, faraxan mu'miniinta Nebi Maxamed ay farxayaani waxa weeye, kow horta gaaladan mushrikiintan ay la nool yihiine Carabtae jasiiradda ku nool, faraxa ay farxeeni in niyad jab ay noqoto, niyadooda la jabiyo oo faraxaasi murigi u badashaayey waa nasri. Waa marka labaade, gaaladu way kala sokaysaaye tii roonay inay raysana iyadana waa farax, waa farax kaleeto iyo nasri kale wey. Arrimahaasaa marka aayaadku ka hadlayaan. Ficlanna sidii bay u dhacdayoo wakti gaaban dhowr sano kadib ayay labadii dowladood dib u dagaalameen. Dagaalkaa dambe ayaa waxaa ku reeyey Ruum baa ku raysay. Dhulkii laga qabsaday oo dhanna dib bay u qabsadeen. Waxay noqotay arrin Qur-aanku ka sii warramay, Caraboo dhanna ogaatay inuu Nebi Maxamed sheegay. Wax yar kadibna sidii uu sheegay u dhacday. Sabab waxay u noqotay qaar badan inay saaba ku islaamaan. Ilan yani waxa soo socda yaa sheegi karo, ka warrami kara? Allahum baa ka warrami kara, sooma? Qur-aankani marka waa waxyi xagga Ilaahay ka yimid, waa mucjiz ahaan wey macnaha. Alif laam miim. Ghulibat waa laga reeyey, alruumu Ruum waa laga reeye, waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka meesha ugu sokaysa, meesha ugu soo xigta Ruum dhulkeeda, meesha ugu soo xigtoo xagga jasiiradda ugu soo xigtoo sohdinta saaran, halkaasaa lagaga reeyey. Tafaasiir kalena way jiraan. Wa hum iyagu min bacdi qalabihim, rayntooda laga reeyey kadib, sayaqlibuuna, way rayn doonaan. Adkaanshahaa laga adkaaday kadib bay mar labaad dagaal dhici doonaa oo ay adkaan doonaan. Fii bidci siniina, dhowr sano gudahood ayay ku adkaan doonaan. Yacni wax 10 sano ka yar Ayay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday, alamru arrinku, min qablu horaan. Marka laga adkaanahayo taladu Ilaahay baa lahaa. Wa min bacdu gadaal markii laga adkaaday kadibna talada Ilahay unbaa leh. Saas. Ama min qablu markii laga adkaaday, wa min bacdu iyo markay adkaadeenba, adkaanshaha hore iyo markan dambe marka hore laga adkaadiyo marka dambe adkaadeenba, maamulka Ilaahay baa wada subxana wa tacala. Allah baa maamulaya, xikmad baa ku jirta, marna in laga reeyo, marna inay reeyaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi wey. Ha sideedaba libta iyo guusha Ilaahay kumuusan talagelin taariikhda inay hal ummadi uun haysato ku fadhido. Waa la wareejin, mar adigaa gacanta ku haya waa lagaa wareejin, qolo kalea loo dhiibaya, imtixaana maamulkaasa adduunka ka socda macnaha saas. Min qablu wa min bacdu. Wa yowmaidin maalinkaa ayay yafraxu farxayaan almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaan, Nebi Maxamed la socdaay, binasri illaah, Ilaahay nasrigiisiiyo libta uu siiyey reer Ruum ayay ku farxi doonaan. Yansuru alla wuxuu u nusraynaya oo u hiilinayaa man yashaau, ciduu doonuu alla u hiilinaya subxana wa tacala. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa wey, alraxiimu ee naxariista wey Rabbi subxaana wa tacaala. Meesha marka waxaa yani layna baraya sideedaba ruuxa mu'minkaa meel kasta oo dadka ahli iimaanka ay joogaan, walow waxba ha ka khaldanaadee, ayagu la garab yahay, ayagu la jiraa. Saas way macana. Meesha la leeyahay Ruum guusheeda ayay ku farxayaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ku farxayaan. Adiga ruux mu'minahoo Ilaahay rumaysanoo risaaladii Nebi Maxamed rumaysanoo ummadiisa ka mid ah, walow haba khaldanaadee oy gaal cad ishayaan, soo inaad ku faraxda maaha nasrigiisa? Dhibka soo gaadhayna soo inaad ka xumaato maaha? Hada huwa muqtada aliimaan. Iimaanku saasuu keenaya. Haddaabaad mu'min tahay, sax, ruuxa mu'minka waa khaldami karaa. Ruuxa mu'minka daacigaa khaldami kara, yacni madaxweynaha khaldami kara, ka furinta ku jiraa khaldami kara, khaladku sidiisaba waa imaan karaa. Laakiin ma keenayo hadduusan islaamnimada ka saarinoo gaaloobin inaad si buuxda uga beri noqoto oo aad yacni sida gaaladoo kale ula dhaqanto ood ku faraxdo jabka soo gaadha, libta uu helana aad ka naxdaay. Taasi waxa weya waa khalad weyn, khalad weyn. Si kastoo ruuxa muslimka u khaldan yahay, haddana gaal hadday is hayaan libtiisa waa inaad ku faraxdo, dhibka soo gaadhayna waa inaad ka xumaato, khaladka uu ku jirana waxaad ka sixi kartood uga naseexayn karto waa inaad ka naseexayso. Saas way macana, ood ka beri noqoto. Maaha khaladkiisa inaad ku raacdo. Hadduu khaldan yahay khaladka inaad ku raacdo maaha, khaladkiisa waa inaad ka beri noqoto, sidii nabigeenuba sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaalid ibn Waliid, sayidka xadiidka Saxiix Bukhaari oo ku yaalay, Khaalid ibn Waliid markii reerka uu ku loo diray oo yidhaahdeen saba'naa saba'naa, ayagoo ujeeddadoodu ay tahay inay dhahaan aslamna aslamna, waa kii sutida u istaagay, eber ka dhigay, laayay dad islaamay, laakiin luqadii ay islaamnimadooda ku cabiri lahaayeen ka xumaatay. Meeshay aslamnaa inay dhihi rabeen bay asaba'naa dheheen, waxayna wadaan waxay rabaan inay dhahaan waan islaamnay. Khaalid kama dhegaysanine, wuu laayay. Nabiga markay arrintii soo gaadhay wuxuu yidhi: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid," buu nabi uri sal lay slam. Ilaahow, Khaalid wuxuu sameeyey beri baan ka ahay. Saasaa la rabaa adiga. Khaladka ninna ha ku raacin, ninnaba khaladka ha ku raacine, ka beri noqo. Walow saaxiibkaa ha noqdo, kooxdaada ha noqoto, gruubkaaga ha noqdo, ka beri noqo khaladka. Masaa-isha waaweyn ee shaksiga iyo acmaashiisoo dhan inaad ka beri noqotona waa mas'alo kufriga iimaanka ku xidhan. Kaafirka unbaa si buuxda looga beri noqdaa, amaa mu'minka si buuxda loogama beri noqon karee, gaskiisu intuu dhan yahay baa laga beri noqdaa, khaladkiisaa laga beri noqdaa, saxdiisana waa la tabaniyaa, waana lagu farxa macnaha. Saasaa la doonaya. Wacd Allahi laa yukhlifu allahu wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wacd Allah, alla yaboohiisa, alla yaboohiisa, laa yukhlifu allahu, alla ma Khaliif yeelo oo ma gub yeelo, kama baxo wacdahu yaboohiisa, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma ay oga. Yaclamuuna, waxay og yihiin, daahiran, kan muuqda oo min alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda ka mid a. Wa hum iyaguna cani alaakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu haafiluuna, kuwa moog wey. Arrintaa wacd allaahidu waa masdar ficilkiisu go-an yahay, ku nasiibsan yahay. Waxaa laga wadaa inay Ruum rayn doonto oo Furus ay ka adkaan doonto. Waa yabo iyo ballanqaad Ilaahay, allana ballanqaadkiisa kama baxo. Laakiin dadka intooda badan waxba ma ay oga, waxba ma ay oga. Maxay og yihiin? Waxba ma oga.
Hadday wax og yihiinna waxay og yihiin yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunka muuqaalkiisaa unbay garanayaan. Maxaa qarsoon, maxaa yani waxa weeye hooseeya, see wax u socdaan, yacni sunanka adduunka lagu maamulo, qawaacidda adduunkan wadda, Rabbiga maamulaya, yacni asbaabta waxyaalahaas hoose kama warhayaan. Laakiin maxay og yihiin? Waxa muuqda un, maalinkaas xooggiisa iyo milatarigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxoogaagaa uu haysto, intaa unbuu garanaya. Wax intaa ka hooseeya oo u gaalgaranaya ma jiro. Aakharo waa moog yihiin bu rabbi yihi subxana wa tacala. Aakharo jid loo maro iyo meel loo maro midna kama warhaya. Adduunka laakiin waa yaqaanaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas weeyaan, waa yani sifaadka lagu yaqaano dadka gaalada. Gaaladu sideedaba adduunyadana waa yaqaanaan, aakharana kama warhayaan. Maxaa yeele aakhara qorshahaba kuma jirtaba, jadwalkoodaba kuma jirto wax la yidhahdo aakhara la yidhahdo. Saas daraaddeed ma ay ogaa xaggee Ilaahay loo maraa, muxuu ka cadhoodaa, muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, maxaa jannadiisa lagu helaa, maxaa cadaabkiisa lagaga badbaadaa. Wax ay ka warhayaan aakhare maxaa jira, maxaa imaan doona, maxaa lala kulmi doonaa, ma ay oga waxaasoo dhan. Laakiin maxay yaqaanaan? Waxay yaqaanaan muuqaalka adduunyada, see guri loo dhisaa, see warshad loo sameeyaa, see maalan waxa weye combyuutar loo soo saaraa, see idaacad loo sameeyaa, yani waxa wey see baabuur loo sameeyaa, see markab loo sameeyaa. Adduunka daahirkiisa iyo muuqaalka adduunyada waa yaqaanaan bu rabbi subxana wa tacala. Way garan, waxbay ka garanayaan macnaha. Saas weyaan, intii Ilaahay garansiiyey oo u furay oo sirtaa kownka ku jirtaa unbay ka garanayaan iyada lafteeda macnaha. Saas marka tilmaantaasi ma ku habboona ruux muslima inuu yeesho, inuu adduunkana yaqaano aakharana moog yahay, way xun tahay. Saas waad arkaysaa dad badanoo cimrigooda tacliin maadiya iyo adduunye uun ku jira oo ku ciraystay oo yacni timihii kaga buubeen oo siduu yaalla aad la yaabayso, haddana maca daalika aan garanaynin laa ilaaha ila allahu xataa macnaheeda aan sixi karin. Soo dhima walaale, dhinaca adduunya haddii loo dhaqaaqo waa cabqari, caqligiisa iyo su u kala maamulay iyo xariifnimada iyo waad la yaabaysa. Xagga haddaad fiiriso salaad si loo tukado ma yaqaan, si loo istijoodiyo si loo weysisto ma yaqaan. Soo dhibma. Ina Allaha yubqidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay wuxuu neceb yahay addoon kasta oo adduunkana yaqaana aakharana jaahilka abuu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Ilahay ma jecla dadka noocaas oo kalea macna. Saas wacd Allahi alla la yaboohiisa, ama yani wacda alla waa yabohay, wacd Allahi yaboha alle, laa yukhlifu allahu allana ma Khaliif yeelo, ma guub yeelo, kama baxo wacdahu yabohiisa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani laa yaclamuuna ma ay ogaa. Yaclamuuna waxay og yihiinoo, yaclamuuna waxay og yihiin oo garanayaan daahiran kan muuqda oo min alxayaati noloshii ka mida addunyaa ee liidatay. Waxa muuqdee korkaasee adduunyada arrimaheedaa unbay yaqaanaan oy garanayaan. Wa hum iyagu cani alaakhirati aakhara xaggeeda hum iyagu haafiluuna kuwa moog weeye. Inay yaqaanaan iskaba dhaafe, xataa qalbigooda kumaba jirtaba, waaba moog yihiinba macnaha, sidii waxaan jirin oo kaleeto. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim ma khalaqa allahu asamaawaati walard. Awalam yatafakkaruu miyayna fikiraynin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, maa khalaqa allahu alla muusan abuurin alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ilaa bilxaqi iyagoo xaq ku sugan mooye, iyo wa ajalin ajal ayagoo ku sugan mooye musaman oo la magacaabay. Wa ina kasiiran in badan oo min annaasi dadka ka mida biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa la kaafiruuna kuwa diiday wey. Awalam yasiiruu miyayna soconin fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna ku soconin. Awalam yasiiruu miyaynan soconaynin fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna ku soconayn oo fa yanduruu ayna fiirinaynin kayfa sideebay kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwa cidhibtooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen akthara kuwa, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan minhum kuwan xaggooda quwatan xagga awoodda taagta xaggeeda way ka adkaayeen. Wa athaaruu way qodeen alarda dhulka ayay qodeen. Wa camaruu way camireen haa dhulka ayay camireen akhara wax ka badan mimaa camaruuhaa kuwani intay camireen, camiraadda kuwani ay camireen in ka badan bay kuwaasay camireen. Wa jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii baa u timid bilbayinaati aayadihii cadcadaabay ula yimaadeen. Famaa kaana allahu alla muusan ahaanin liyadlimahum mid dulmiye muusan ahaanin, cadaabka uu cadaabay muusan ku dulmiyin, walaakin kaanuu iyagaase waxay ahaayeen anfusahum nafayaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiye iyaga ahaa macna. War bal fikira oo Naftiinna dhexdeeda ku fikira. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim, macnaha waxa weeye bal intaad isku noqotaan gooni u baxo oo u fiirsada, bal wax yani fiirfiiriya, bal wax fiirfiiriya. Naftaada haddaad dib u fiirisana wax badan baa kusoo baxaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna weeye, naftiinna aayado cajab badan baa ku jira. Haddii kaleeto bal adiga intaad gooni u baxdood gooni u fadhiisato, bal waxoogaa ka shaqaysiya maskaxdaada, bal fikiro kownkan iyo suu u yaallo iyo awoodda ka dambaysa iyo ujeeddada laga leeyahay, bal arrintaasi ka fiirsada oo ka baaraandega. Saasaa la leeyahay. Samaawaadkan iyo dhulalkan Alla ma abuurin iyo inta u dhaxaysa xaq iyo xikmad mooyaane bilaash uma abuurin, iyo muddo magacaaban oo agtiisa ka magacaaban. Macnaha waxa weeye, haddaad fikirtood maskaxdaada ka shaqaysiiso, waxaa kuu soo baxaya samaawaadkan iyo khalqigan isku rakiban ee cajabta badan malaha bilaash looma abuurin. Ma dhici karayso in bilaash loo abuurayoo xikmad la'aan iyo ujeedda la'aan layska abuuray, ma dhici karto. Kollay ujeeddaa ka dambaysa, waktina wuu leeyahay, wuu ku egyahay. Natiijadaasaa kuusoo baxaysa. Natiijadaa markay kuu soo baxda maxaa ka dhalanaya? Hadduu wakti ku eg yahay oo dhammaanayo, hadda nolol kalaa ka dambaysa. Soo qasab maa noloshaa dambana maxay ku beesgaraysan tahay? Wixii aad shaqaysatay. Ishagaaji baa marka kuusoo baxaysa. Marka bal fikiro oo maskaxda ka shaqaysiya macna leeyahay. Khalqigani bilaash looma abuur. Dadka intooda badanna waxay diidan yihiinoo ku kufrinayaan Alla la kulankiisa subxaana wa tacala. Wa ina katiiran min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruuna. In badani waxay la tahay inaan noloshani nolol ka dambayn, Allana aan lala kulmaynin, aakharana ayna jirin, dibna loo xisaabtamaynin. In badan saasay u fikirayaan, wax jirana ma ah. Miyaysan dhulka dhexdiisa ku soconin bu Rabbilahi subxana wa tacaala oyna fiirinin bal ummadihii ka horreeyey maxay ku dambeeyeen, cidhibtoodii dambe maxay ahayd, ummadaha hore la halaagay wey macana. Bal u fiirsada taariikhda dheer, intaasoo kunbuu adduunku soo jiray, imise ummadood baa inta la keenay haddana la tirtiray. Bal taariikhdaa dib u raaca oo akhriya taariikhdaas, maxay ku dambeeyeen ummadihii? Qawmu Nuux maxay ku dambeeyeen? Ree Caad maxay ku dambeeyeen? Ree Thamuud maxay ku dambeeyeen? Qawmu Luut maxay ku dambeeyeen? Aaway ummadahaas taariikhdaa soo maray adduunka? Bal maad fiirisaan ummadaha la halaagee la baabi'iyey. Haddaad awood sheeganaysaan, way idinka awood badnaayeen. Kaanuu ashadda minhum quwatan, xagga awooddiya taagta kuwa Nebi Maxamed la jooga kuwaasaa ka taag badnaa oo ka xoog adkaa, yacni xagga adayga xoogga iyagaa kaga adka. Dhulka faagidiisa iyo falidiisa iyo ka shaqayntiisana kuwaasaa kaga badnaa. Maxay dhul dhiseen? Maxay wax camireen? Maxay magaalooyin dhiseen? Maxay buuro dumiyeen? Maxay wax hagaajiyeen? Horumarkii ay gaadheen maydaan gaadhin wey macnaha. Waxaan u tegi doonaa wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Kuwaa hore horumarkay gaadheen iyo waxyaabihii la siiyey 10 meelood marka loo kala dhigo meel ka mida xataa maydma sinin idinka. Wixii ay haysteen iyo horumarkii iyo magaalooyinkii iyo xadaaradii iyo horumarkii iyo wixii ay ku fadhiyeen, Allah subxaana wa tacaala tiisii markay u timid oo rususha u timid, rusushiina ay beeniyeen, cadaabkii Ilaahayna ku yimid, waxba uma qabanin. Intiiba ayagoo haysta ayaa la baabi'iyey. Mobeelada damiye, billahi calaykum, mobeelada naga damiye. Intiiba ayagoo haysta ayaa la baabi'iyey oo la tirtiray. Saasuu Rabbi subxana wa tacala ina baray. Awalam yatafakkaruu, miyaynan fikiraynin, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda miyaynan ku fikirayn? Naftooda dhexdooda may ku fikiraan oo ay u fiirsadaan arrinta? Maa khalaqa Allahu, Alla muusan abuurin, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka muusan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, iyagoo xaq ku sugan mooye, xikmad iyo ujeedo ayagoo ku sugan mooye, wa ajalin, iyo wakti iyagoo ku sugan, wakhtigaasoo musaman la magacaabay. Markii la abuurayba wakti bay lahayd jiritaankooda, wakti Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo la cayimay ayaa jira. Wa ina katiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid a, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, lakaafiruuna, kuwa diidan wey. Intooda badan nolol dambiya aakhara ma ay rumaysnaa. Awalam yasiiruu, miyayna soconin, miyayna soconaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu ay fiirinaynin, oo fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa, sideebay, kaana ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Bal dadkii kaa horreeyey baa lagu cibro qaataaye, maxay ku dambeeyeen ummadihii? Xaalkooduse muxuu ahaa? Kaanuu waxay ahaayeen ashadda, kuwa adayg badan, minhum, kuwan kula jooga Nebi Maxamedow, Minhum carabtay ku dhacaysa, minhum kuwan xaggooda, quwatan xagga taagtiya awoodda kuwa ka adag bay ahaayeen. Wa ahaaruu waxay qodeen oy faageen alarda dhulka, dhulkana way faageenoo way qodeenoo way beereen. Wa camaruuhaa dhulka way camireen, akhara wax ka badan mimaa camaruuhaa kuwan camiridooda, ay min tacmiirihim wey, akhara wax ka badan mimaa camaruuhaa ay min tacmiirihim, kuwan camiridda ay camireen mid ka badan bay camireen, oy dhulkaa horumar ka sameeyeen, oy gurye ka dhiseen, oy wax walba ka sameeyeen macnaha. Wa jaa'athum waxaa u timid iyagoo sidaa barwaaqo ugu jira rusulun rusushoodii baa u timid, kuwii loo soo diray baa bilbayinaati aayadihii cadcadaa bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allah markay ula yimaadeen meeshaa waxaa ku jirta rusushii way diideen, kadibna waa la halaagay. Halaagaasi ma gar buu ahaa mise gardaruu ah? Famaa kaana allahu alla muusan ahaanin liyadlimahum min dulmiyey muusan ahayn markuu halaagay, walaakin kaanuu iyagaase waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyey, iyagaa naftooda dulmiyey. Uma kadibna kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii, caaqibata aladiina kuwii cidhibtooda asaa'uu xumaanta sameeyey cidhibtooda waxay noqotay assuu'a, alcuquubata asuu'a midii ugu xumayd bay noqotay. An kadabuu inay beeniyeen darteed, biaayaatillahi ilaahay aayadihiisa inay beeniyeen darteed, oo wa kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihaa aayadaha kuwa ku jeesjeesa. Allahu alle yabda'u wuu bilaabaa alkhalqa abuurka isagaa bilaaba, uma kadibna yuciiduhu wuu celinayaa khalqigoo wuu soo celin doonaa, noloshuu dib ugu soo celin doonaa. Uma kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinaya. Saacaddu maalinkay istaagayso qiyaamadu imaanayso, yublisu waxaa quusanaya almujrimuuna dembiilayaashii way quusanayaan. Walam yakun mana ahaanin, walam yakun mana ahaanin, walam yakun ma ahaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim ilaahyadooda xaggooda shufacaa'u kuwo u ergeeya ugama ahaanin. Wa kaanuu waxayna ahaadeen wakhtigaa isaga ah kaafiriina kuwa diida oo ku kufriya bishurakaa'ihim ilaahyaday caabudi jireen kuwa ku kufriya noqonaya. Wa yowma maalinka taquumu asaacatu saacaddu ay istaagayso, yowmaidin maalinkaasa yatafaraquuna kala baxayaan. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fahum iyagu fii rawdatin beer dhexdeed bay ahaadeen, yuxbaruuna xaala loo laga farxinay, ama fii rawdatin beer dhexdeed ayaa yuxbaruuna lagaga farxinay. Wa ama aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga wa liqaa'i alaakhirati iyo aakhara kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruuna kuwa la xaadirinayo wey, cadaabka dhexdiisa la keeniyo lagu xaadirin. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a, macnaha waxa weeye ummadihii adduunka saa u soo jiray ee soo camiray ee dhulka soo dhisay ee taariikh ka mida wakhtiga soo qaatay labay ahaayeen. Dad wan wanaagsan waa jireen, kuwaasi warkooda dib baa laga keenay. Kuwii xumaa ee xumaanta sameeyey cidhibtoodu waxay noqotay cuquubadii ugu xumayd. Saas way macnaha. Assuu'a waa kaanada ismigeedii wey, sidaas way macnaha. Uma kaana waxay ahaatay assuu'a tii ugu xumayd, cuquubadii ugu xumayd baa waxay noqotay caaqibata aladiina kuwii cidhibtooda asaa'uu xumaanta sameeyey. Kuwii xumaanta sameeyey cidhibtooda iyo arrinkooda kama dambaystiisii wuxuu noqday cuquubadii ugu xumayd cuquubo laysmariyo. Assuu'a waa ta'niisu aswa, aswa oo macnaha waxa weye markii la ta'niisiya ayaa suu'a fucla baa lagu keena macnaha. Assuu'a tii ugu xumayd, cuquuba tii ugu xumayd bay cidhibtoodu noqotay. Maxaa cuquubadaa loo mariyey? An kadabuu biaayaati illah, inay aayadaha ilaahay beeniyeen darteed. Wa kaanuu bihaa yastahzi'uuna, aayadahana kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Aayadaha oy ku jeesjeeseen, rusushii oy ku ciyaareen, wixii oy yani waxa weye ayna dhabba u qaabilin iyo aayadihii oy beeniyeen, labadaasaa sabab u noqday oo arrintaa keenay in yani waxa weeye cuquubada ugu xumaanta badan la mariyo. Allah subxaana wa tacaala khalqiga isagaa bilaabay, isagaana soo celin doona, xaggiisaana laydiin celin doonaa, isagaa idinla xisaabtami doona. Maalinkaa xaggiisa laydiin celiyo, saacaddu markay timaado wey, maalinkaa saacaddu ay istaagto wakhtigeedu yimaado, dadkii dembiilayaashaa maalinkaa waa quusanayaan.
Naxariis Ilaahay bay ka quusanayaan, wanaagoo dhan bay ka quusanayaan. Waxay hubsadeen maalinkaa inay halaagsamayaan, rajo oo dhan baa ka dhammaanaya. Ayib, oo maxaa keenaya inay quustaan? Xaqiiqadii bay u tageen, xaqiiqadii adduunka looga warrami jiray. Adiga haddii aad xaalad tagto aadan waxba u diyaarsanin, haddaad xaalad aadan waxba u diyaarsaninoo culayskeedale aad tagto, waxa uun ku gelayaa waa inaad quusato un. Hal il bay rajo ka qabeen. Ishaasi maxay ahayd? Dhagaxyaantay caabudi jireenee ay lahaayeen aakharay noo yani noo shafeeci doonaan. Kuwa halkaa arrin baa u furan. Tii baa laga hadlo, waxaa la yidhi yacni walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa. Adduunka markay joogeen kuway Ilaahay wax la wadaajiyeen xaggooda wax ergo oo ay ka helayaan ma jiro. Cid intay isa soo taagto sanam ahoo ama Ilaahay keyrkii la caabudi jiray oo maalintaa odhanaya gaal baan u shafeecayaa anigu i caabudi jiray la arki maayo. Way kala dhuumanayaan, maalinkaasay waayayaan, maalinkaasay kala cararayaan oo kala lumayaan. Macnaha cid isa soo taagi karta ma jiro. Oo waa kuma midka awooddaa lehoo wejigaa lehoo kartidaa leh inuu Ilaahay kala hadlo subxaana wa tacaala gaal Ilaahayow yani adiga keyrkaa caabudi jiray Ilaahayow u naxariiso janno gee, yaa Ilaahay hadalkaa kula hadli kara? Wax kula hadli kara maalinkaa ma jiro. Maalinkaasi maalin rusushiiba ay leedahay rabbi sallim sallim, ama uu leeyahay rasuul walba maaragtay maanta anigaaba nafahayga u cabsanaya. Maalinkaasaa la taagay. Ma maalinkaasaa intaad Ilaahay hor tagto ama dhagax uu hor tago ama wadaad qabri gala intuu Ilahay hortagu dhihi Ilaahayow hebelkii mushrig ahaayee adiga cid aan ku caabudi jiray maanta waxaan kaaga fadhiyaa inaad wax tarto ood cadaab ka baajiso. Ma Ilahay baa loola tegi karaa? Abadan. Saas macana ciyaar ciyaar ma yani waxa weeyaan gaalada madaxdan aan ka baqna ee yani waxa weeye jabaabirada ahee balaayo ku dhacdeeda mujrimiinta ah baadan waxyaalaha qaarkood aadan la qaabili karin, hortooda aadan tegi karin. Sooma bini aadam daciifa wey. Allihii kownkan abuurtay maalinkaana cadhaysan cadho aanu weligii uusan cadhoonin, dib dambana uusan u cadhoon doonayn, ayaa wadaad baa imaanhayo si uusoo orday usoo ruclaynayo dadkayga aniga halaysi daayo dhih ya ma jirto. Walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaau wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiruun. Kuwii Ilaahay ay wax la wadaajin jireen maalinkaa waa ku kufrinaya. Markay arkaan inaysan waxba qabanayn, habaar idinku dhac bay leeyihin, maxaadna lugoyseen, saasay leeyihin, maxaadna lugoyseen, waa islacnadayaan. Yalcanu bacduhum bacda, maalinkaasay islacnadayaan oo habaar iyo lacnad isku tuurayaan. Marka maalinkaa wax uu qaban kara ma jiro, maalinkaasaa la qaybsamaya. Marka yawmaidin wa yawma taquumu asaacatu yawmaidin yatafaraquuna, waa la qaybsamay. Hadda waa la isku dhex jiraayo, waa kan waa wada deganah, gaalkii, munaafiqii, mu'minkii, kii dembiilaha ahaa, kii saalixa ahaa, kulli waa la isdhex daadsan yahay. Suuqyadaas iyo magaalooyinka iyo noloshii iyo waxbaa inaga dhexeeya. Laakiin maalinkaa la isku dhex jiri maayo. Maalinkaa waa la kala bixiyo, khalqigu laba jid unbuu kala qaaday, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Jidkaas midig u baxayna qaar baa mari, jidkaa bidix u baxayna qaar baa mari, wax isku jirahaya ma jiro. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna baa maalinkaa taal. Waxaa la leeyahay soocma oo dhinac u baxa, saas way macnaha. Haddii la kala soocmay see loo kala baxaya? Ma reerreer iyo qabiil qabiil baa loo kala bixi, mise midab midab baa wax lagu qaybinaya, mise dhaqaale iyo dhaqaale la'aan baa wax lagu qaybinaya? Maya, acmaal iyo mabaadi' baa wax lagu qaybinaya. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun. Dadkii iimaankii camalka saalixa la yimid janno dhexdeed bay gelayaan, weliba iyagoo laga farxinayo. Halkaasaa lagaga farxinaya, waxay ku farxaan baa la siinaya. Dadkii kufriga la yimid, aayadaha Ilaahayna beeniyey, aakhare jiritaankeedana diiday iyo la kulanka Ilaahay diidi jiray, kuwaasi ayaga cadaabka dhexdiisaa la xaadirinaya. Labadaa hoy baa la kala galay, labadaa jid baana la kala qaaday, laysku dhex jiri maayo. Uma kadib kaana wuxuu ahaaday assuu'a, cuquubadii ugu xumayd baa waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii cidhibtooda asaa'uu xumaanta sameeyey, an kadabuu inay beeniyeen darteed bay u dhacday. Maxay saas u noqotay? An kadabuu inay beeniyeen darteed, biaayaatillahi Ilahay aayadihiisa inay beeniyeen darteed, oo wa kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwo ku jeesjeesa bihaa aayaadka. Jeesjeeskii iyo beenintiibaa sabab u noqotay in ay cidhibtoodu noqoto cuquubada ugu xun. Allahu alla yabda'u wuu bilaabaa, isagaa bilaaba alkhalqa abuurka, uma kadibna yuciiduhu wuu celiyaa.
Uma kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celinaya. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagayso assaacatu, qiyaamadu ay istaagayso, yublisu way quustaan almujrimuuna, dembiilayaashii waa quusanayaan. Waxaba yaraatee rajadoo dhan baa ka dhammaanaysa. Walam yakun mana ahaanin lahum iyaga uma ahaanin shufacaau min shurakaa'ihim, ilaahyadoodii ay caabudi jireen xaggooda ugama ahaanin shufacaau kuwa u ergeeyey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen kaafiriina kuwa ku kufriyey ahaadeen. Wa kaanuu waxay ahaanayaan wey kaafiriina kuwa ku kufriyo oo diidoo lacnada bishurakaa'ihim, ilaahyaday caabudi jireen iyo kuwii ilahay ay wax la wadaajin jireen, kuwii ilaahay ay ku garab wadi jireen, maalinkaa waa ku kufrinayaan oo way lacnadayaan macna. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagayso assaacatu, saacaddu ay istaagayso, yowmaidin maalinkaas yatafaraquuna kala baxaya, khalqigu waa kala baxaya oo waa la kala marmaya, waa la kala qaybsami. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fahum ayagu fii rawdatin, fahum iyagu fii rawdatin bay ku jiraan beer dhexdeed. Rawdada waxaa la yidhahdaa waa dhulka markii nabaataadkiiyo doogga intuu soo saaro aada u quruxsan yahay ayaa rawda la yidhahda. Hadda waxaa laga wadaa beerihii jannada ayay ku dhex jiraan. Yuxbaruuna kuwo laga farxinayo wey, khabarun bacda khabar ka dhig. Yuxbaruuna kuwo laga farxinayo weeyo, waxay ku farxaan oo qalbigoodu ku dego ayaa la siinaya oo meesha loogu diyaariyey. Wa ama aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira kulankeeda oon kuba talagashanay in lala xisaabtami doono, fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna kuwa la xaadirin weeye filcadaabi, cadaabka dhexdiisa kuwa lagu xaadirin wey, cadaabka kuwa lagu ururino halkaasaa la geynaya. Fa subxaana Allah, fa subxaana Allahi, alla nasihidiisa, alla nasahan, xiina waqtiga tumsuuna aada galabaysanaysaan iyo wa xiina waqtiga tusbixuuna aada waabariisanaysaan. Walahu isaga keligii buu u sugnaaday alxamdu ammaan oo dhan, mahadoo dhan isagaa iskale, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo waalardi dhulka dhexdiisa. Wa cashiyan, subxaanadii hore ku xidhanta, wa cashiyan galabtiina isaga ayaa leh, isaga macnaha wax wey nasahan. Iyo waxiina waqtiga tudhiruuna aada duhuraysanaysaan, duhurka aada gelaysaan. Yukhriju alla wuu bixiyaa alxaya midka nool ayuu min almayiti midka meydkaa ka soo saaraa. Wayukhriju wuu bixiyaa almayita meydkana min alxayi midka nool buu ka soo saaraa. Wa yuxyi wuu nooleeyaa alarda dhulka bacda mawtiha dhimashadeeda kadib. Wakadalika sidaasoo kalea tukhrajuuna idinkana laydiin soo bixin doona. Allah subxaana wa tacaala baa layna leeyahay nazaha. Subxaana Allah xiina tumsuuna hadda waa khabar, laakiin bimacna alab waalamri baa laga wadaa. Alle nazaha oo waxaan u qalminoon ku habboonayn oo dhan ka nasaha, wakti walba alla nasaha, laakiin wakhtiyo gooniya laynoo sheegay oo Ilaahay nasihidiisu iyo dikrigiisu qiimo dheeraada sii leeyahay. Oo waqtiyadee? Xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaan. Almasaa, masaaga luqada carabiga inta badan waxaa loo isticmaalaa gelinka dambe ilaa habeenka qeybtiisa hore, masaa baa laysku dhaha. Laakiin hadda xiina tumsuunada waxaad tidhaahdaa waa wixii loo gaadho qorax dhicidda, qoraxdu markay dhacdo iyo inta ka dambaysa, fiidka hore, maqribkii laga bilaabo ilaa fiidkii baa laga wadaa xiina tumsuuna dheh. Wa xiina tusbixuunana waxaa laga wadaa xilligaad waa beriisanaysaan oo awaagu idiin baryayo. Walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wa cashiyan, cashiyantaana waa galabti oo waxay noqonaysaa casarka iyo wixii ka dambeeya ilaa qorax dhac laga gaadhayo. Wa xiina tudhiruunana waxaa laga wadaa duhurkii ilaa casarka laga soo gaadho. Halkaa waxaa ku jira shanta salaadood waqtiyadoodii baa ku jira, soo ma? Xiina tumsuuna waxaa gelaya maqribkii iyo ceshihii baa gelaya. Wa xiina tusbixuunana salaadii subax wey. Wa cashiyanna waa salaadii casarka. Wa xiina tudhiruunana waa salaadii duhurka. Shantii salaadood baa waqtiyadooda meesha ku jiraan, laakiin hadda salaadaha keliyata kuma qaydne, waqtiyadaas Ilaahay xuskiisa iyo xamdigiisa iyo tasbiixdiisa badiya baa layna leeyaho. Alla nasaha subxaana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala waa midka noolaha soo saaro, meydka ka soo saara. Noole waa shay cajiib ah, wax nool oo nafi ku jirtaa ka soo baxaya bakti.
Bakti baa dhalay, saas macana waan soo marnay. Yacni wax nool ayaa soo baxay oo bakti ka soo baxay, way fara badan yihiin. Masalan digaagta nool ukun baktiga ka soo baxday, adiga waxaad ka soo baxday candhuuf biyo ah, miniya dhibic yar oo meydaad ka soo baxday, waadna noosha. Gaalkii wuxuu dhalayaa ruux mu'min oo iimaan, yacni ruuxdiisii qalbigiisu nool, isagana qalbigiisii waa meyd. Wahaakada cagsa daalikana way tahay. Kuwo badan oo noolna wuxuu ka soo dhex bixinayaa meyd dhintay baa ka soo baxaya. Saas waad nooshahay, wax meydaa kaa imaanaya oo imisaa kaa soo baxaya wax meyd, sooma badna, adigina waad noosha. Khalaa'iqdu saasaaba maamulkuba ku socdaaba, waa wax nool oo laga soo saarayo meyd, meyd laga soo saarayo wax nool. Yani waxa weye ilahay maamulka ilahay baa wada subxana wa tacala. Waxaa kaleeto dhulkiina isagoo meyd ah buu ilaahay nooleeyaa oo biyaha ku nooleeyaa. Sidaas si la mid ah baa idinkana markaad dhimataan laydiin soo noolayn doonaa. Mas'alada laga hadli rabo waxa weeye, soo mayna iyagu isku adkayninoo may dhihin oo markaan baaba'no oo lafahanagii iyo hilibkanagii iyo dhacaankanagii carrada ku darmadaan see naloo soo celinaya? Oo ma wax adag ba? Indhihiinaaba u muuqataa in marna wax meyda laga soo saarayo noole, marna noolihii meydka laga soo saarayo, dhulkiioo baktiye la noolaynayo. Soo markhaati cad ma? Haddaad baaba'daan saa unbaa laydiin soo celinaya. Waa ka xadiiska saxiixa nabigeena ka sugan sal lla alay wasalam, markii ilaahay adduunka gebagabeeyo oo la wada dhinto, xilligii laysa soo noolayn lahaa la gaadho, 40 beri buu dhulka roob ku da'ayaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. 40-kaa beri markuu roob da'o kadib ayaa waxaa laga soo baxaya qubuurta laga soo baxaya. Waa kaa yani waxa weye ilahay qudradiisa. Dhulka maxaa lagu nooleeyaa? Dhibicda kor ka soo da'da. Idinkana markaad dhimataan kadib qubuurta waxaa laydinkaga soo saari doonaa roob kor ka soo da'ay, dhibic da'day unbaa laydinku soo noolayn doonaa. Kadalika tukhrajuuna, sidaasi lamida unbaa idinkana laydiin soo celin doonaa oo laydiin soo noolayn doonaa. Wax adagba maaha hawsha, saas way macnaha. Fa subxaana Allahi, alla nasihidiis xumaan oo dhan laga nasaho, macnaha nasaha laga wadaa. Xiina waqtiga tumsuuna aad galabaysanaysaan, iyo wa xiina waqtiga tusbixuuna aad waad beriisanaysaan. Xiina waqtiga macnahaan marnay haddii la maro, xiina waqtiga tumsuuna aad fiidsanaysaan, waa fiidkii maqribkii ilaa fiidkii, iyo wa xiina waqtiga tusbixuuna aad waaberiisanaysaan. Walahu alle keligii buu u sugnaaday alxamdu mahaddu u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo waalardi dhulka dhexdiisa. Wa cashiyan iyo galabtii, waa wixii casar ka dambeeya ilaa qorax dhac, iyo waxiina waqtiga tudhiruuna aad duhursanaysaan oo maalin weynta aad ku jirtaan oo hadhkii ah. Yukhriju alla waa bixiyaa alxaya midka nool ayuu min almayiti midka baktiga xaggiisa ka soo saara. Wa yukhriju wuu bixiyaa almayita meydkana min alxayi ka nool xaggiisuu ka soo saaraa. Wa yuxyi wuu nooleeyaa alarda dhulka bacda mawtihaa dhimashadeeda kadib, markay nabaad guurto oo baaba'do oo ay abaarowdo kadib ayuu alla nooleeyaa. Wakadalika sidaa noloshaa ilaahay uu geliya makhluuqaad aan noolayn, sidaasi la mida ayaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo bixin doonaa markaad qubuurta gashaan oo dhimataan kadib. Wax adag ma aha marka, waxba yayna idinla adkaani. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Aayaad ilaahay oo dhinacna kawni ah, dhanka kale markaad ka fiirisana nicmooyin ilaahay idiin galay ah baa layna tusaya. Allah subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa sooma rabtaan inaad ogaataan? Bal u fiirsada waxyaabaha. Wa min aayaatihi, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, calaamadaha qudradiisa kutusaya waxaa ka mid ah, an khalaqakum inuu idin abuuray min turaabin carro xaggeeda inuu idinka abuuray ciid. Uma kadibna idaa markii uu idin idaa markaaba antum idinku basharun dad baa tihiin tantashiruuna oo fidaya dhulka ku baahay. Wa min aayaatihi alla calaamadaha waxaa ka mid ah qudradiisa kutusaya an khalaqa inuu abuuray lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda inuu idinka abuuray aswaajan xaasas, litaskunuu si aad u xasishaan ilayhaa xaasaska xaggooda si aad ugu xasishaan. Wajacala wuxuuna yeelay rabbi baynakum dhexdiinna mawaddatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis buu dhexdiinna yeelay. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la aayaatin aayado iyo astaamo liqawmin dad bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna oo fikiray. Wa min aayaatihi alla aayadihiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati samaawaadka abuurkooda waalardi iyo dhulka abuurkiisa, waاkhtilaafu alsinatikum iyo carabyaalkiina iskhilaafidooda, iyo wa alwaanikum iyo midabadiinna iskhilaafidooda.
Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa la aayaatin baa ku sugan lilcaalimiina, kuwa wax garanaya, dadka wax kasayee wax yaqaana inay wax gartaanna diyaaru abay aayada ugu sugan yihin rabbi subxana wa tacala. Aayaad ilaahay oo fara badan baa aayadahan sheegayaan isku xiga. Ta koobaad waxaa layna yidhi, waxaa calaamad weyn ah ilaahay qudradiisa iyo awooddiisana ku tusaysa inuu idinka abuuray ciid, carruu idinka abuuray. Carro markuu idinka abuurayna isla markiiba waxaad tihiin dad baahaya oo dhulka ku kala baahaya. Bal u fiirsada, bal adigu intaad isgarab dhigtood waxoogaa fikirto, bini aadamkan adduunka maamulaya iyo carro, bal labadaa maadda isgarab dhig, ma wax isu dhowbaa? Carradaas meeshaa iska jiifto, markaad doonto cantoobin, markaad doonto ku shaqaysan, waxba aan dhaqaaq lahayn, iyo bini aadamkan fikirahay, doodaya, dagaalamaya, wax dhisaya, wax duminaya, intaa waxaasi kharbudahayee samaynayahay, ma wax isleba? Ya awoodda intay carro intay samaysay ka samaysay bini aadamkan ka samaysay, ma wax sahlanba? Haddana bini aadamkii bal u fiirso, hal meel hadduu ku noolaan lahaa xataa waxba ma ahaatee, waxaaba la dhihi lahaa arrintu sida waa, laakiin dhulka cidhfihiisuu ku baahsan yahay, qaaradaha oo dhan buu kala joogaa. Yaa kala geeyey? Bal aduu karo. Aadam baa wada dhalay, maalin buu hal meel ku wada noolaa, hal meel ku urursanaa, soo ma? Hal meel buu maalin wada joogay, kadibna wuu baahay oo markaasuu qaaradaha kala tegay. Bal awoodda maamulaysa soo awood cagsho badan ma ah. Arrintaasi idiin muuqataay waxay astaan iyo calaamo u tahay qudro weyn iyo awood weyni inay ka dambayso. Aayadda labaadi waxa weeye inuu Alla idinka abuuray naftiinna xaggooda xaasas inuu idinka abuuray. Yani rag iyo dumarka laba nicmaa ku jirto. Horta shahwadiinna oo dareen bini aadamka ku jira ah, bini aadamka sida cuntiya cabitaan ugu baahan yahay buu shahwana u qabaa. Shahwadii meelaad ku gudataan baa laydin diyaariyey, waa kow. Waxaa intaa dheer, meesha lagu talagalay inaad shahwada ku gudataan waa meel idinka laftiinnaba laga keenay oo idinkaa laydinka abuuray. Maxaa yeele dumarka soo ragga lagama abuuray. Xawaa waxaa laga abuuray, Aadam baa laga abuuray. Waxaa looga abuuray laba jinsi oo isweheshada oo isku mid ah oo isku xasila oo isku dega oon kala didin oon kala cararin inay noqdaan. Adiga jidhkaaga qaar ka mida miyaad ka cararaysa? Soo isma laho, isku dhinac uma socdo, isku dhinac uma jeedo. Min anfusikum macno weyn bay ku fadhidaa. Ka warraba haddii xaasaska laynooga dhigi lahaa ama dameero ama lo, ya soo balaayo ma dhacdin. Saas min anfusikum masale sahlan maaha. Meeshii shahwada aad ku gudan lahaydeen oo haddana idinka laga keenay, idinka laftiina laga abuuray, idinka jinsigiina wey, idinkama gedisna. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Markaad gurigaaga joogto, ninka iyo xaaskiisa xasilka iyo deganaanshaha ka dhexeeya ciduu ka dhexaysa maba jirtaba. Saas ninku markuu gurigiisa ka maqan yahay waa kadeedan yahay, waa dhiban yahay. Si kasta uu meel kasta u joogo, bulsho kaleeto u joogo, dad uu jecel yahay u dhex joogo, mar hadduu reerkiisi iyo xaaskiisii uusan la joogin waxbaa si ka ah. Laakiin markuu gurigiisii iyo mamlakadiisii soo galo, xaaskiisa la joogo, ayaduna waa xasiloon tahay, isaguna waa xasiloon yahay. Litaskunuu ilayha waa nolol degan oo raaxa leh oo xasilooni leh, saasuu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamaya saas. Laakiin waa markii gurigu yahay kii Ilaahay ku talagalay oo qaabkii Ilaahay ku talagalay loo maamulo, laguna saleeyo, lagu dhiso, markaasuu gurigu raaxa noqda, markaasuu noqda. Haddii kale wuxuu isu bedelayaa guriguba goob cadaab buu isu bedelaya, meel uu lagu dhib muto ayuu noqonaya macna. Litaskunuu ilayha, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yeelay dhexdiinna mawaddo iyo kalgacayl iyo naxariis buu yeelay. Yacni kalgacaylka iyo jacaylka labada isqabaay ay isjecel yihiinne kalgacalada ka dhaxaysaay way yar tahay dad ay ka dhaxayso. Naxariista ay isu hayaan iyo siday isugu turayaan iyo sida uu midba midka kale dhibkiisa uga danqanayo, naxariista ay isu hayaanna cid isu haysa way yarta. Yaa yeelay? Shalay unbay is arkeene, ya shalay baa isugu horraysay, iyaduna meel kale kusoo kortay, isaguna meel kaleu kusoo koro, dad kalaa soo korsaday. Maanta isugu horraysay, maxay tahay kalgacaylkaasi, naxariistaasi xaggay ka timi? Allah baa dhigay meesha subxana wa tacala. Cajiib. Naxariista iyo kalgacaylkaasi waa midda guriga ku dhisay, waa midda keenaysa kalgacalada iyo naxariistu, waa midda keenaysa wixii dhibee kan kale ka soo fula inuu kale u dulqaato, oo laga yaabo Dhibaatooyin guriga inay ka haystaan meel kale hadday ku haystaan uusan u dulqaateen. Ayadii inay gabadhii guriga ku haysto dhibaatooyin, laakiin meel kale hadday ku haysto ayna u dulqaadateen. Limaada? Lianna waxaa qarinayo oo ku asturan tahay waa kalgacaylka iyo naxariistaas meesha taalla Ilahay dhigay subxana wa tacala. Saas way macana. Arrintaasi aayado ayaa ku sugan, dadka fikiraya bay ugu sugantay. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah awooddiisa iyo qudradiisa ku tusaya samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda. Yani waa aayad weyn, waa min acdami alaayaati alkawniya ayay ka mid tahay. Haddaad samadan fiirisaya say u dhisan tahay waa cajiib, dhulkan iyo siduu u goglan yahay waa cajiib. Waxaa ka mid ah luqadaha aad ku hadlaysaan iyo midabadiinna say u kala gedisan yihiin. Wala fiirsada bini aadamka aad arkaysaan ee malaayiinta ah, mid mid aad ku khaldi ma jiro, mid mid ku khaldi ma jiro. Labada mataanaha ee uurka ka soo wada baxay waa kala gedisan yihiin, soo ma? Aabbihi hooyaa wada dhalay, hal biyaa laga sameeyey, hal meel bay wada deganaayeen oo ka soo wada baxeen, xataa yani hawaday wada qaadanayeen iyo wixii o dhan waa isku wada meel. Haddana maca daalika isumana eka, inaysan isku midab ahayn baa laga yaabaa, wixii waa kala duwan yihin. Yaa sidan wax u kala duwi kara? Ya Allah subxana wa qudro cajiiba wax kala duwi karta. Luqadahan kumanyaalka ahee bini aadamku ku hadlayo, bal cidhfaha adduunka fiiri, intaas oo kun oo luqadood baa adduunka ka jira, oo kulligiin Aadam baa idin wada dhalay iyo Xawe e, hal luqad unbayna Xaawiye Aadam ku hadlahayeen. Xaggeed ka keentay luqadaha faraha badan? Isfahmi mayno. Bal adigu Sawaaxil, Soomaali, Ingiriis, Carabi, China, balaayo, Talyaani, bal adigu wax kala fahm. Waxan kadaata markuu hadlayo, war muxuu sheegahayaa mooyaane waxaad ka garama jirto. Isku hooyiye isku aabbaadna tihiin, meel baad ka wada timaadeen. War waxan yaa sidan u kala duway? Allah baa kala duway subxana wa tacala. Qudro cajiibaa meesha ku jirta. Marka aayadahaas waaweyn baa layna tusaa, waxaa laynoo tusayaa inaynu ogaano kownkan uu awood xoog badani inay ka dambayso, awooddaana aan ku xidhnaano. Awooddaa ku xidhmo oo awoodahan kale ee yaryarkeen wax sheeg sheeganaya ka taga, waxay sheegayaan ma jirta macnaha, saasaa layna baraya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, calaamadaha awooddiisa kutusaya waxaa ka mid ah, an khalaqakum inuu idin abuuray, min turaabin, carro xaggeeda ama ciid inuu idinka abuuray. Uma kadibna Aadam baa laga wadaa, asalkeennii baa laga abuuray. Uma kadibna idaa markaaba antum idinku basharun dad baa tihin, dadkaasoo tantashiruuna, basharun baa tihin, tantashiruuna xaalaad fidaysaan ood baahaysaan, macna dhulka ku kala baahaysaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mida qudradiisa kutusaya, an khalaqa inuu abuuray, lakum idinka, min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda inuu idinka abuuray, aswaajan xaasas, litaskunuu si aad ugu xasishaan, ilayhaa iyada xaggeeda, xaaska si aad ugu xasishood ugu degtood ugu nasato. Saas way macnaha. Waa ka Allah subxana wa tacala soo marray suuratu lbaqara, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Labiskaagii wey ayad, adiguna labiskeedii baa tahay. Macnaha waxa wey ninaan xaas lahayn waa qaawan yahay wey. Labiskaaga miyaad ka maarantaa? Maya. Haweentaan nin lahayna waa qaawanta, labis la'aan oo kaleeto wey macnaha. Labiskii ku asturayey ee ceebtaada qarinayey baa iyada. Labis baa isutiin rabbina subxana wa tacala, lama kabal maarmo. Wajacala alla wuxuu yeelay baynakum dhexdiina mawaddatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis buu alla yeelay subxana wa tacala. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan laaayaatin calaamado waaweyn, liqawmin dad bay ugu sugantahay, yatafakkaruuna oo fikiray. Wa min aayaatihi, ilahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo waalardi dhulka, iyo wakhtilaafu alsinatikum luqadihiina iskhilaafkooda. Alsinadu waa jamcu lisaan, lisaanka luqadaa la dhaha, carabka caadigana waa la yidhahda, luqadana waa la dhaha, hadda luqada laga wada. Wakhtilaafu alsinatikum iyo luqooyinkiina kala gedisnaanta ay kala gedisan yihiin, iskhilaafka iskhilaafsan yihiin. Wa alwaanikum iyo midabyaalkiina iskhilaafkoodiiyo sida ay u kala gedisan yihiin, midabkii isku mid maaha, luqadiina isku mid maaha. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayado ayaa ku sugan, lilcaalimiina kuwa wax garanaya, dad wax og inay wax ogaadaanna diyaar u ah, maskaxdooda ka shaqaysiinaya, kownkan ku fikiraya ayaa aayada ugu sugan yihiin. Amaa ninka iskaga dhex noole isagu haafilkii moog iska dhex socdaayay, kaasi waxba ka qaadan maayo. Wa min aayaati ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah manaamukum seexashadiinna, hurdadiinna, bileyli habeenkii aad seexanaysaan, wannahaari iyo maalinta, wabtiqaa'ukum iyo raadintiinna min fadlihi fadligiisa aad raadinaysaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan laaayaatin liqawmin dad bay ugu sugan tahay yasmacuuna oo wax maqlay. Wa min aayaatihi ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah yuriikum an yuriikum inuu idin tuso albarqa hilaaca Khawfan cabsiin daraaddeed, wa tamacan iyo hungurigelin daraaddeed, rajogelin. Wayunazilu alla wuu dejini min asamaa'i xagga sare wuxuu ka soo dejinayaa maaan biyuu ka soo dejiyaa. Fa yuxyii markaasuu nooleeyaa bihi biyahaas alarda dhulkuu ku nooleeyaa bacda mawtiha dhulka dhimashadiisa kadib. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayadaa ku sugan liqawmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna oo wax kasaya oo caqliloo wax garanaya macnaha. Wa min aayaatihi ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah an taquuma inay istaagto alsamaau samadii iyo waalardu dhulkii biamrihi amarkiisa inay ku istaagaan. Uma kadibna idaa goortii dacaakum uu idin yeedho dacwatan yeedhid min alardi dhulka xaggiisa markuu idinka yeedho, idaa markaaba antum idinku takhrujuuna kuwa soo baxayaad, takhrujuuna waad soo baxaysaanoo meeshaad joogteen baad ka soo baxaysaan wey macana. Aayadihii baa laynoo sii wadaay. Waxaa ka mid ah ilaahay aayadihiisa kowniga innagana nicmo inoo ah hurdada aad habeenkii iyo maalintiiba seexanaysaan. Bal u fiirso, say ku timaadaa hurdadu, maxaa dhaliya, asalkeedu xaggee ka soo jeedaa, miyaad fasiri kartaan? Maya, lama fasiri karo. Saad u joogto unbaa daali, wax unbaa ku qaban, wakaa miyirkii waa kaa maqan yahay waana joogaa. Bal adugu fasir wakaas. Waa sir cajiib ah, sirtaa ilaahay baa abuuray subxana wa tacaala. Manaamukum billeyli wannahaar, sida aadan uga maarminna u fiirso. Muddo gaaban ruuxu haddii hurdada laga qaado, nicmada waxaad garataa markii lagaa qaadee, wakti yar haddii hurdada laga qaado dhowr beri hurda la'aan ku dhacdo, soo yacni waalan maayo, miyiri miyaa u joogay? Maya, saas waa isku dardarmanaya. Manaamku hurdada aad seexanaysaan yaa idin siiyey? Allah baa idin siiyey subxana wa tacala. Waad ku nasanaysaan adoo daalan oo rafaadsan oo maantao dhan xamaalahayy baad waxoogaa yar isyaro tuuri. Haddaad soo kacdaba jinna waad ka xoog badanta, nashaadkaaga iyo firfircoonida kugu jirta iyo yani maxaa ku bedelay jidhkaagii daalanaa, maxaa isbeddel ku sameeyey? Waxoogaaga hurdadeed qaadatay. Manaamukum bileyli wannahaar waa aaya rabbaaniya wey subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah rabbi aayaadkiisa wabtigaa'ukum min fadli, raadinta aad raadinaysaan fadligiisa, dheeraadkiisaad raadinaysaan. Waxaad raadinaysaan risqi, risqi markaad raadinaysaan waa dheeraad ilahay baad doonaysaan soo ma? Waxaad raadinaysaan cilmi baad raadinaysaan, waa fadli ilaah. Awlaad baad raadinaysaan, waa fadli ilaah. Waxaad raadinaysaan oo dhan gacantiisay ku jirta, fadligiisaad doonaysaanoo asbaabtii baad la imaanaysaan, orodkaad ordaysaan, dadaalkaad samaynaysaan, guursigaad guursanaysaan, xamaalashadaad xamaalashada, waa asbaabtii. Laakiin yaad wax ka rabtaan? Allah baad wax ka doonaysaan, fadligiisaad u ordaysaan macna. Arrinkaasi waa aayadaha ku dhex sugan dad wax maqlayaysa ugu suganta. Haddii ayna waxba aad ka fahmi weydo, dadka wax maqlaya ma jiro. Aayadaha ilaahay waxaa ka mid ah inuu idin tuso hilaaca roobkii, hilaaca inuu idin tuso, hilaacii roobkii oo soo socdo markaad aragto soo hilaacaya, maxaa laydin tusayaa? Khawfan wa tamacan. Waa marka koowaade horta cabsiin baa ku jirta, waa la cabsiin. Hilaacan soo socdaayo tolo muxuu la imaan doonaa, miyaad garan karta? Markaad masalan meel cidlaa joogto ama socoto tahay, roobka ma jeclid iyo hilaaca, waad cabsan sooma? Cabsi. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo beer baa kuu go'ayso oo roobkiibaa batay oo marmar baadan rabin inuu roob do-o, waad ka cabsanay hilaacaasi inuu roob keeno, khawf. Mar waxaad is leedahay hilaacan soo socdaayo talow amu aafaad iyo cudurro la yimaadaa. Rajana mar buu ku gelinayaayo, dadka qaarna rajuu gelinaya. Abaaruhu markay jiraan oo abaara dhacaan oo nabaad guur dhaco oo dhulkii wax ka soo bixi waayo, roobka soo socdaiyo hilaaca soo socdaayo dadkii oo dhan rajuu ku beeraya. Wa damacan, rajiyo hunguri baa ku geliyo, wallaahi barwaaqaa loo bixi doonaa. Marka hilaaca soo socdiyo roobka soo socdaay dadka qaarna waa ku farxayaan, qaarna cabsi buu gelinaya. Yaa hilaaca keen? Allah subxana wa tacala. Wuxuu yahay ma garanayo. Samada ayuu biyo alla ka soo dejiyaa, biyahana dhulkuu ku nooleeyaa, wax kaga soo saara. Arrintaasi waxaa ku sugan aayad ayaa ku sugan liqawmin yacqiluuna, dad wax kasayo oo caqli loo garasho leh. Bal u fiirsada aayadaha qur-aanka waxaa lagu khatimay marka aayaadka kawniga laga hadlayo: qawmin yatafakkaruuna, lilcaalimiina, liqawmin yasmacuuna, liqawmin yacqiluuna. Saasaa la leelay. Macnaha waa in aan isticmaalno caqligeenna, dhegaheenna, indhaheenna, inaan isticmaalnoon u isticmaalno inaan fahanno ilaahay aayaadkiisan meesha ka muuqdo. Markaasaa wax inooga baxayaanoo duruus inooga baxaysaa macnaha. Alle aayadihiisa waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala inay samada iyo dhulkuba taagan yihiin, amarkiisana ku taagan yihiin.
Bal adugu garo, samadan inugu wareegsanee sida qubadii oo kale, teendho oo kale korkeenna uga dhisan, maxaa haya? Ya adiga guri yar intaad saa u taagto, hadda masaajidkan oo kaleeto, masaajidka hadda hoos aan sooma hoos fadhino, maxaa inaga haya saanqaafkiisa? Tiirar baa haya, sooma? Tiirar iyo derbiyaa haya. Wax derbi la'aana oo hawadaa ku dhisan oo wax haya uusan jirin miyaynu dhisi karnaa? Maya, wuu soo dhici. Bal samadan taagan haddana tiir haya uusan inoo muuqanin, soo wax xajo badan maaha. Awoodda ku tidhi saa u taagnow tiir la'aan, ma awood sahlan ba ee ay ka amar qaadanayso? Bal dhulkan isaga laftiisa fiiri, iska fidsan, iska fidsanee wax walba korkiisa ku yaallaan, awood baa isagana saa u fidisay. Arrinkaana waxaa ku sugan aayad cajo badan baa ku sugan. Sidaasuu xaalku u yaallaayo waxaanaad arkaysaan oo dhana idiin muuqdaayo wax caadiya idinka idinla tahay, laakiin marna nicmaa idinku jirto, idinkaa ka faa'iidaysanaya. Marka labaadna darsi baa idinku jiro, allihii abuurtay buu idin baraya. Waa haddaad ka faa'iidaysanaysaan wey macnaha. Marka kadibna markii xaalku dhammaado oo adduunkan la gabagabeeyo oo meeshii aad geli lahaydeen aad gashaan ood qubuurta gashaan, xilligeediina la gaadho, halkaa aad ku jirtaan baa laydinka dhawaaq. Idaa dacaakum dacwatan min alardi, dhulkaa laydinka dhawaaqiyo meeshaad gasheen soo baxaa laydin dhihi, markaasaad soo yaacaysaan. Ma meeshan waxaad moodaysaa in yani waxa hawl adag ay u baahan tahay oo yani in yani kan soo qabo oo kan soo qabo, bal isku day inay isqabtaan iyo bal laftan laftan saar oo ma isku haboon yihiinoo maya, bal haddana kala fakiyo, bal haddana isku day oo ma jirto. Idaa dacaakum dacwatan, soo baxa unbaa lala dhihi. Hal mar baa suurka la afuufayaa, nin walba meeshuu galay buu ka soo istaagahaya. Kun unbaa inagu filan, kun ahaw bas. Yaa yaqaana meeshaad gashay, xaggee lagugu aasay, maxaad la kulantay, meeshii baad ka soo baxaysa. Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisu waxaynu moodayna maaha, awooddiisuna waxaan malaynayna ma aha. Taasaa walaalayaal layna barayaayo, aayaadku ayna barayaan macna. Wa min aayaatihi, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a manaamukum, seexashadiinna, bileyli, habeenkii aad seexanaysaan, iyo wannahaari, maalintiiba, wabtigaa'ukum, iyo raadintiinna, min fadlihi, fadligiisa aad raadinaysaan. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan iyo calaamado waaweyn, liqawmin, dad bay ugu sugan tahay, yasmacuuna, oo wax maqlaya, inay wax maqlaan oo wax qaataan diyaar u ah wey. Wa min aayaati, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a yuriikum, an yuriyakum, inuu idin tuso. Anti baa meesha ka xadta naasibada ahayd, sida macnaa waxa weeyaan yani aayadaha kale macnaa uu ku keenay. Ayib, yuriikum, an yuriyakum, inuu idin tuso, albarqa, hilaaca inuu idin tuso ayaa aayadihiisa ka mid, khawfan, cabsiin daraaddeed, iyo wa tamacan, damacgelin daraaddeed, hungurigelin. Wayunazilu, wuu dejini alla, min asamaa'i, xagga sare wuxuu ka soo dejiyaa, maaan, biyo, fa yuxyii, markaasuu nooleeyaa, bihi, biyaha, alarda, dhulkuu ku nooleeyaa, bacda mawtiha, dhimashadeeda kadib, dhulku markuu nabaad guuro kadib. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan, la aayaatin liqawmin, dad bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, oo caqli lahoo caqligooda ka faa'iidaysanayo wax ku fahmaya kuwa wey macnaha. Wa min aayaati, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a an taquuma, inay istaagto, alsamaau, samadii, iyo waalardu, dhulkiiba, biamrihi, amarkiisa inay isku taagaan. Dhulkuna amarkiisuu ku taagan yahay, samaduna amarkiisay ku taagantahay. Uma kadibna idaa goortii dacaakum uu idin yeedho dacwatan, yeedhid hal mar ah oon lagu celinaynin, min alardi, dhulka xaggiisa markuu idinka yeedho, idaa markaaba antum idinku takhrujuuna, kuwa soo baxayaa tihiinoo meeshay galeen ka soo baxay. Walahu, alla keligii buu u sugnaaday, man, makhluuqaadka, fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda ku sugan, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Kullun, dhammaanna, lahu, alle ayay qaanituuna, kuwa adeecsan yihiin. Wa huwa alle alladii midka wey yabda'u, bilaaba, alkhalqa, abuurka, uma kadibna yuciiduhu, soo celiya. Wa huwa soo celiska ayaa ahwanu, fudud, calayhi, alle korkiisa. Walahu alle ayaa ahwanu, fudayd badan, calayhi, alle korkiisa. Walahu, alla ayuu u sugnaaday, almathalu, sifada, alaclaa, ee ugu sarraysaay, sifada ugu sarraysaay sifooyinka ilahay baa iskale, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa. Wa huwa alle alcasiizu, midka qaalibka weye, alxakiimu, ee falsan way Rabbi subxana wa tacala. Makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ku sugani dhammaan ilaahay baa iskale, isagaa abuurtay, isagaana maamula, isagayna u noqon doonaan, dhammaantoodna isagay adeecsan yihiin. Kullun lahu qaanituuna, maxaa laga wadaa? Isagay u hoggaansan yihiin. Hoggaansankan waxaa laga wadaa awooddiisa iyo maamulkiisay wada raacsan yihiin oo kama baxsana. Xataa midka diidan Ee la soo taagan maba jiraba, wax ilaah la yidhahda maba jiraba. Maamulka Ilahay baa ku kor socda, maqaadiirta Ilaahay baa ku kor socota, isaga oo raalli aan ka ahayn, ama raalli ha ka ahaado ama yuusan kan yaaba la tashanayba. Ya wuxuu la taagan yahay maba jiraba waxaad sheegaysaa, waana la maamulayaayo. Allah subxaana wa tacaala markuu doono wuu dili, markuu doonuu abuuray, markuu doonuu caafimaad ka qaadi, markuu doonuu caafimaad siin, markuu doonuu xoolaha ka qaadi, markuu doonuu kursiga ka qaadi, markuu doonuu carruurta ka qaadan. Maamul buu ku socdaayo, kama hoos baxsana Ilaahay maamulkiiso, waa qasban yahay. Soo ma waa qasban yahay? Isaguna muxuu la taagan yahay? Maba aqaanaba, maba jiraba. Sooma waa hoggaansan yaho Ilaahay maqaadiirtiisa wax ka hoos bixi kara ma jiro, ka diidan iyo midka ogol labaduba. Amaa khalqiga mu'miniinta Ilaahay rumaysan, ayagu maqaadiirta Ilaahayna waa ku hoos jiraanoo way maamulaysaa, Ilaahay sharcigiisiina waa u hoggaansan yihiinoo way isu dhiibeen. Labada dhinacba iyagu waa ka hoggaansan yihiin. Kullun lahu qaanituuna, khalqigoo dhan Ilaahay bay u hoggaansan yihiinoo wax ka hoos baxsani ma uu jiro, walow naftaadu ma marka qaarkood been baa kuu sheegtay. Macnaha Allah subxaana wa tacaala khalqiga isagaa abuuray, isagaana soo celiya, soo celintaana uga fudud. Wa huwa ahwanu calayhidaas bay culimada qaarkood waxay leeyihiin ahwanudaasi afcala tafdiil lagama wade, bimacnaa waxaa laga wadaa hayinun calayhi, waa u fududahay. Maxaa yeelay Ilaahay wax u kala fududi ma jiro. Ilaahay awooddiisa wax walba waa u simanya, soo ma? Shayga ugu yar iyo shayga ugu weyn, shayga ugu adag iyo shayga ugu fudud, Ilaahay awooddiisa waa u simanya. Maxaa yeelay Ilahay muxuu wax ku abuuraa? Wuxuu wax ku abuuraa inuu yidhaahdo kun, soo ma? Kelimadaa kun la yidhaahdo ayaa khalqigoo dhan lagu abuuray oo Alla ku abuuray subxana wa tacala. Samaawaadka markii la abuurayay ad arkayseen, samaawaadka aad arkaysaan markii la abuurayay, wuxuu ku abuuray kun unbaa lagu abuuray. Makhluuqaadka midka ugu yar ee quraanjada marka la abuurahayena maxaa lagu abuuray? Kun unbaa lagu abuuray. Khalqiga abuurkiisii iyo soo celintiisu waa isugu mid markaa, sooma? Ilaan kulligood kun unbaa lagu wada abuurhaya, sooma? Kelimadaa kuna unbaa lagu wada abuuraya. Marka wahuwa ahwanu calayhi laba mid. Culimada qaarkood waxay leeyihiin in la yidhaahdo Ilaahay waa u fududahay soo celintu, waa afcal tafdiilka laga daayo. Waxaa ka fiican in la yidhahdo wahuwa ahwanu calayhi, luuqad ay iyagu fahmayaan baa lagula hadlayaa khalqiguye. Idinka marka laydiin fiiriyo bilowga iyo soo celintu, soo celintaa fudud, sooma? Innaga marka awooddeenna loo fiiriyo khalqiga, shayga markaad bilow kuguyo kugu cusub yahay iyo markaad horay intaad u samaysay uu baaba'ay mar labaad aad soo celinayso sidiisii ku soo celinaysaay, marka dambuu fudud yahay, sooma? Wa huwa ahwanu calayhi waa khalqiga awooddiisa marka la fiiriyo. Amaa awoodda Ilaahay waa u siman yihiin. Kadib baa Rabbi wuxu uhi walahu lmathalu laclaa, sifada iyo tilmaanta ugu sarraysa tilmaamaha Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Sifada macnaha waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala shay kasta oo ammaan ah ama sifo ah ama wasfi ah ama tilmaan ah midda ugu sarraysuu ka leeyahay. Awood soo sifo maaha? Awooddu waa sifo, midda awoodaha ugu sarraysuu leeyahay. Nolol soo sifo maaha? Nololaha midda ugu sarraysuu leeyahay. Cilmi waa sifo, cilmiga midka ugu sarreeyuu leeyahay, soo maaret? Naxariis waa sifo, midda ugu sarraysuu ka leeyahay naxariisaha. Shay walba oo wasfi ah oo laysku ammaano midda ugu sarrayso ugu qiimo badan buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Saasaa macnaha len walahu lmathalu laclaa. Samaawaadka xagga sariya xagga hooseba Alla subxaana wa tacaala sifaadka kuwa ugu sarreeyuu leeyahay Rabbi subxana wa tacala. Sifo dami ah ama cay ah ama naqsi iyo dhimanaan keenaysa Alla subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay khalqigaa tilmaantaa iskale, lakin Ilahi subxana wa tacala ma ula. Walahu Alla keligii buu usugnaaday man makhluuqa fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku sugan, waalardi iyo dhulka dhexdiisa, kulli isagaa iskale. Kullun dhammaan lahu isaga ayay qaanituuna kuwa u hoggaansan yihiin oo adeecaya. Wa huwa Alle alladii midka wey yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka isagaa bilaabay, uma kadibna yuciiduhu wuu soo celiyaa. Wa huwa soo celiska ayaa ahwanu fudayd badan calayhi korkiisa, oo Alle waa u fudud yahay soo celiskuya kuma adka. Walahu Alle keligiibuu waxaa u sugnaaday almathalu wasfiga iyo tilmaanta alaclaa ee ugu sarraynta badan.
Tilmaamaha jiriyo sifaadka jira ta ugu sarraynta badan Allah iska leh, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Wa huwa alle alcasiizu, midka qaalibkaa weye ee ka adag addoommadiisa, alxakiimu, falsanoo shay walba meeshiisa uu lahaa Allah dhiga wey subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.